Yaqaanaa lama qariyo. Waa ku salaamay Oosin walaal.
Kuma aqaan kolba wejigaaga haddii la yaqaan soo dhawow. Waa isbaranana dhib male, barasho wanaagsan. Iska ibar.
Haa, dhib male, waa caadi, laba maalin ba isbarta. Xaaladdan ka warma?
Waa fiicana, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal. Arrin yan baa rabay inaan ii sheego, halkan ka sheego, ma garatay?
Qolo maata?
Anigaa leel ka saara.
Leelkase, leelkase yaa ka taa?
Reer Xasan baa ka.
Reer Xasan, reer Xasan, reer Xasan ayaa ka taa?
Maxamuud Cali.
Yaa reebta kuwa?
Reer Xusumuumin.
Ya?
Reer Xusumuumin.
Reer Xusmumin, isla leelkase, isla may samacadii ba.
Iyada dee saacadda gacanta ku haysa codka.
Codka yaro kor u qaad abti.
Kuma hayo, kuma hayo Oosin, kuma hayo. Aniga reer Xusum baa heer abtiga walaal, ma garatay?
Reer Xuseen kee?
Reer Xirsi Muumin, reer Xirsi Muumin baa ku yiri may
Reer Xirsi Muumin, haa, reer Xirsi Muumin, haa, reer Xirsi Muumin baa reer abtiga iyo isla leelkas iska dhalaa tahay, xitaa meel umaadan bixin. War horta soo dhawow.
Waa dhawahay.
Reerka ka baxda malaha. Yaa ku guursaday?
Gabar qurux badan baa taa, soo dhawow adeer, marka aan ku wareysano.
Waa dhawahay Oosin, waa dhawahay walaal.
Umana eka xidigta gabadha aana.
U egyahay Oosin, hal qof kaliya ha ila hadlo, inta kale muud ha galaan.
Waa kula wada hadlaynaa in adeer, qofka meesha yimaado waa lasla qabtaa.
Waa keef ma tahay leelka suuq way dilaan baa la
Reer Xasan bay iyadu tahay. Okay, arrintaada ku socon adeer, soo dhawow. Waa maxay arrintaada kiiskaaga u timaaday, dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Waxa weeye arrintaa u imi waa kuu sheegayaa wax yar muud kale. Waxaan ku yiri arrinta waxa weeye nin Sheekh Maxamuud Cali ah oo leelkasaha bariya baan ka dacwoolaya walaal, ma garatay? Ilmo yar aan u hayaa.
Waa gartay, leelkasayuu ka yahay ninka ka dacdoonaysid?
Maxamuud Cali waaye.
Maxamuud Cali, Maxamuud Cali niyuu ka yahay?
Wallaahi wuxuu ka sii yahay anu ma sii sheegi karo, ma garatay? Kale waa Maxamuud Cali. Sawirkiisaan hayaa, ma garatay? Lambarkiisa Kenya.
Sawirka nambarkiisa haysaa, sawirkiisa haysaa. Ma codad cadeeya, codad ma haysaa? Cadeymaha ku jiraan.
Codadii muu soo diro, qoraal uu iisoo diri jiray, block buu saaray, anigana block baa iska saaray, ma garatay?
Horta bal ninkan kow amiir, xageeba noloshaada ka soo gala? Ilaa qof walba maalinba noloshaada kusoo biiraayo, xagee ku aragtay, xagee isku bartee?
Waxaan isbaranay barigii Farmaajo baa isbaranay, isguursanay, ma garatay?
May guurka dimaha barashada noo bilow horta.
Barashada xilligaasaa isbaranay, boosaan jooga markaa isbaranay, ma garatay?
Boosaas, isaguna Boosaas jooga?
Boosuu jooga haa, nin ganacsadaha shaqaysta buu ahaa.
Adiguna maxaa qaban jirta?
Ani xijiga waxaas ka shaqeyn jiray, hadda ma shaqeeyo.
Adiguna gabdhaha suuqa xijiga iyo beeyada iyo waxaa la fariista aheedoo koombo xijiya ma rabtaa, koombo beeyaa ma rabtaa, marka waa lagu saas dadkaas ahayd.
Haa. Marka kabacdina
Isaguna dukaankiisu muxuu xijiga waxaa la dhahaa waxyaabahan fragrance laga sameeya, carafta ma aqaan xiji af Soomaali wax lagu dhaho ardayga taga.
Fooxa weeye, foox, foox waaye, foox.
Foox, haa, foox waka good. Xansha wixii baa dee xijigii iyo foox waa isku mid, waa runtaa wallah. Luubaanta, luubaan baa u garanaya.
Yahay dee inaan isguursanaa rabnaa.
Horta isag dukaankiisu, bakhaarkiisu, isaguna ma xijigii waxaasu dhoofin jiray?
Maya, garow ka imaan jiray, safar buu soo doonan jiray boos, ma garatay?
Hay, adigiyo meesha fadhi waa maalintii kow, meesha baa fadhida, koombo koombo xijigii baa afka saa ugu haysaa, qaybta xanshada ahayd, haye.
Kabacdi wuxuu igu yiri meeshan waa shaaric ee kula hadli maayo, lambarkaa igu qor, waa u qoray, ma garatay?
Sug, muxuu kaaga bilaaba hadalka kow?
Wuxuu iga bilaabay dad baa ila fadhiyay islaama aan isla shaqaysan jirnay. Wuxuu igu yidhi walaala gacalisayda inaan isbaranaa rabnaa, arrin yar baan kaa leeyahay, lambarkaaga si sarbeeba iigu sheeg. Meel halkaasaa istaagnay, meesha boorka badnay intaa ka kacay waa u sheegay, ma garatay?
Hee.
Lambarkayga u qoray.
Soo dhawow.
Adoo 2 saac meelahaas ayuu soo wacay, ma garatay?
Waxaad tiraahday, abaayo, meeshan wuxuu ku yidhi kuma wada hadli karna, nambarkaaga isii. Adigu ma iskaga baasta marka mise?
Waayo, waa caadi, meel baan la istaagay, waa u qoray, ma garatay? Afka kama sii yeerin, waayo lambarkayga dad badan baa raadin jiray, saas lacaligeeda sarbeel ugu sheegay.
Adigu laftarkaaga waa ka heshay oo nambarka saasaa ugu qortay.
Waa ka helay de, maxaa dhahay, adiga laba qof.
Ma indhaha ku haysay mise maalintaasaa kugu horreysay?
Maalintaas ay igu horreysay.
Haye.
Sidii baan u bartay, kabacdina waxaan idhi haye waayahay. Xilligaa 2 saac markaa ii soo wacay. Naagna wuu lahaaye. Markuu dee naagta inta gurigeeda tegan buu soo wacay, wuxuu yiri, walaalay, dee inaas baranaa rabnaa maadaama nixaas ahay, dee aan isguursano, dee adduunku waa laba maalin bay isbartaa. Haye baan ku yidhi, dee muddo badan baa wada sheekaysanaa. Wuu diiday. Aduu 5 beri kaliya wada sheekaysana, maalinta lixaadna waa isguursanay, ma garata?
Shantaa beri ha iga soo dhaqaajinin. 2 saac habeenimo markii la gaaray buu mobilkaagii Samsung J plus bay wadatay, J pluskaaga waa soo dhacay. Haye.
Kabacdi dee muxuu ahaa, haye baan ku yidhi, sidii baan dee waxaan ku yidhi.
Sugde, J pluskii baa soo dhacay, 2 saac habeenimaa la joogaa, J pluskii baa soo dhacay, dhilililili, waa ka qabatay. Haye, nambarka ma taqaanid? Haye.
Lambarkiisana iimuu sheegin. Yaa weeyaan ku yidhi, si igu yidhi dee waa ninkii hebel ahaaye, lambarka u qoraysa markaa xajiga haadiraysay.
Is adag ba osil.
Haya, gal sultan gabadhan oo gabar leelkasaa.
Da inanta Raalliha iga hata hadday waxay dhaafeen, anigu hataan imid waan kusoo celinaya.
Maya, noo soo bilowba hadda, haddayba noo soo bilowba, waa haddee.
Haa, qalbi soo dhawo barasho wanaagsan.
Qabiil keliya kaa horreeyey.
Magacaa?
Waa dhowahay maali, soo dhow. Waxaan ku yidhi Waan kusoo celinayaa insha Allah, dhegeysta.
Magacaa qaali? Haye, waay horta magacaaga ii sheegta, kumaba magacaaga imabaad sheegina.
Aniga Amiira gabadheeda la dhahaa, aniga Hodan baa la dhahaa, barasho wanaagsan.
Hodan. Hodan, xaggaad joogta qaali?
Gabadha baa joogaa.
Baldow, okay, sax. Qabiilkaagana?
Family burka, family burka ma garanaysaa?
Aniga leel kasaan ahay walaa, leel kasaan.
Okay, gabar leelka saabaa tahay. Waay, kiiskad ii bilow haddaba.
Kiiska walaale
Haba inay safe tahay dee, iyuusan bur la dul imaanay.
May, waa seef habar
No, aniga waxaas walaal dadka la dilay meeyii baqbaqa.
Gabadhan waa landheere, dadka la dila maaha gabadhan, habar yar. Sax.
Hade ma Goldogob hablaha waa lagu dila, waa tila.
Waxaas ka ilo waa arkaya qolkiina ina naaga lagu xeeliyo, anu waxaas ma aqaanay walaale, wixii kala soo imaanay ha yimaadaan, leef cad baa.
Sanka sankaaba ka hadlaysaaba.
Fariid na Fariid baa landheere, landheere dhalaa.
Acuudu, acuudu, badhaal gabdhaha jecesha oo kale hataa gabdhahaas kulmanaa waa jecesha.
Ah, Absolutely, waa naag Fariida, sax. Haye qalbi.
Waxaas anu mana baqo mana cabsado, ma garata? Marka waxaan ku yidhi ii sheeg, marka waxaan ku yidhi walaale aan ku bartay bay wiil lambarkaa ii sheeg, meel xijiga ka shaqayn jiray ahaan jiray.
Allah ilahay. Maxaa dee ku baranaya? Anu maa joogine, ma nin baa ma naag walaalo yaa ku baranaya?
Haye, boor baan kasoo kacay. Xijiga ka shaqayn jiray, xijiga ka shaqayn jiray, ma garata? Xijiga adigu foox baa u taqaanaa, fooxa haadi jiray, ma garata?
Kiiska iisoo bilow qaali. Waad shaqayn jirtay?
Daba halkaas kasoo bilaabay dee oo
Haa. Okay.
Shaqaysan jiray.
Adiga oo markaa inan ah oo meel ka shaqaynayo nin iska barateen miya?
Haa, safar buu wuxuu imaan jiray Booso, Garow ka safri jiray, Boosoo imaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah gabdhaha ila joogaya aniga anuu igala soo dhex baxay, wuxuu lambarkaas.
Halkuu kaala soo dhex baxay? Halkaad joogteen markan kula soo dhex baxayo qalbiye, halkaad joogteen?
Xijigaa haadi jiray, xijigaa haadi jiray, fooxa adiba u taqaanaa fooxa.
Haa, meesha fooxa lagu haadiyey ayaad joogtay, inankii uu soo galay markaa.
Ma soo galay, meeshuu taagnaa. Wuxuu igu yidhi, walaalay, arrin baa kaa leeyahay. Saxibka maxaa dhacay? Intaasoo dumara maxaa iiga soo dhex baxday? So wuxuu igu yidhi, waan kaa helay, adigu hal mar lambarkaaga ifalaash.
Okay, waxaan rabaa markaad leedahay intaasoo dumar maxaad igala soo dhex baxdeen, markanaad leedahay ila qofka waxba ku weydiin karaaye, ma inuu kaa helay baad dareentay? Yaa qaali.
Wax kale inuu rabin waa dareemay dee, nimanku way iska damac badan yihiin, ma garan.
Waa run, anu waxaan is odhan lahaa anu waxaan is odhan lahaa amuu kiilo faaxooba ku weydiinaya, ma fahanta?
Nimanku way iska damac badan yihiin, ma
Laakiin aad iska dareentay baga afariid baad.
Maya, maya.
Haye.
Walaaladay kor waayeel waa wadandhee, caqligiisa waan dareemaya anigu inuu aniga ii sheegay si sarbeeb lambarka igu doonaya foox iyo waxaan muu doonay ninkaana.
Sax. Waa run.
Iljabis baa jira mindhaa.
Jabis baa raacsanaa malaa iyo sanqe iyo waxbaa ku jiray.
Haya, sug markaan kuu dhamaystira hadalka.
Waaye.
Marka waayahay.
Waaye, waxaad ku tiri maxaad intaasoo dumar igala soo dhex baxda?
Kala ilaawaya haddii kale. Haas wuxuu yidhi lambarkaaga iisha afka iga yirsaan, anu lambarka ma yeeriye, adu taleefankaaga ii dhiib baan ku yidhi. Lambarkiisa ii dhiibay, waan u qoray, wuu iga tegay, ma garata?
Waan gartaa.
Markuu saa igu yidhi, waxaan ku yidhi aduu markay 2 saac ahayd buu soo wacay. Wuxuu yidhi, reer baan leeyahay walaalay, Waxaan rabaa intaan guriga tegin inaan kula shawruxo, ma garata?
Inaan kula shawraxo, kula yar sheekaysta macnihii.
Haa.
Haye.
Haa, marka waxaan ku yidhi haye waaye, ma xume, hadda soo sidaa baan kuran kaa dhuray. Mud baan u galay, waa aamusay, wuu dhuray, wuu dhuray. Kabacdi waa kaa helay qof yahay dee. Wuxuu yidhi intaas ku qabsana maxaa kaa qabtaa? Saa waxaan ku yidhi oo maalin ba isbartaa dee, soo dhaweynaa.
Bagaalay leh, haye.
Qabiilkiisu sheegay dee, bes dee waxaan sii maadaama nin adeerka yahay dee dhib male, shisheeye ahayn soo dhaweey baan sii, ma garata? Sidii soo dhaweeyey dee 5
Waa rune. Qabiilkee buu noqday? Qabiilkee buu noqday? Qabiilkee?
Leelkasuu noqday, leelkas.
Leelka saxad adigu tahay buu noqday, sax, haye.
Maxamuud Cali, Maxamuud Cali, haa. Marka waxaan ku yidhi dhib male, waa caadi baan ku yidhi, inaa aad dooqayga tahay laga yaabaa, kii aan ku degi lahaa tahay baa laga yaabaa, soo dhawow. Sidii waa isku guursanna, ma garatay dee?
No, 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 guur lama gaadhin. Soo dhawo waa tiri, waayahay, taleefonkii buu damiyey, maalin labaad dib kugu soo celiyey. Mise uu kula ballamay?
Ma isla habeenkiiba Hawsha iisha wuu soo gabagabeynayaayo, hawshii buu wuxuu leeyahay aan dhamayno. Wakaa waxaan 5 beri baan kuu qabtay, shantaa beri baan dabeecadahaaga ku fahmayaa, haye buu igu yidhi.
Isla habeenkiiba wuxuu kugu yidhi walaalay waan kaa helay, inan qurux badan baad ahayd, istaagaaga, sii jeedkaaga, soo jeedkaaga, dhararkaaga, wuxba dhag buu ahaa, way igu kaa dhan tahay, wax kalena kuma weydiinayo, guur baan rabaa, inamarku guursade, masaasuu kugu yidhi?
Marka waxaan ku yidhi dhib male, haye, shantaa beri.
Oo cad oo isdaba Socotaa, bal haddaba fiirso, haye.
Shantaa beri aan ku tijaabiya aan ku yidhi dee, qof anu maihi riyo la iska raacayaan oo iska jiidanaya ma ihiya, shantaa beri aan ku tijaabinaya.
Sax, waxaad ku tiri bal walaal waa yahay, waa okay, guurkan waan guursanay, 5 cisho isiyaan ku tijaabiyo. Waaye.
Markaasaa idhi haye buu igu yidhi, maalinta lixaad.
Yar xabad yaroo heesa, yar xabad yaroo heesa.
Anaa waxaan ku yidhi hayla soo hadlin, hayla soo hadlin.
Oo shanta cisho tijaabinaysa, markaasaad u tijaabinaysa ninkiiba, oo ninkiisaad u tijaabinaysa, haddaanu 5 cisho shib yidhi, tijaabada xaggeed ka tijaabinaysa?
Marka Dad baan wacwacay, sawiradiisa u diray, sawiradiisaan diray. Waxaan ku ninkaa mataqaana waa wiil fiican oo boqora weeye, wakaasoo heerkaas ku jeeda laandheerahayo, aduu gabdhaha ii faaniyey.
Oo tijaabada miyana jacaylka iyo falaawarka yar iyo isada wax u sheekaynaya iyo dabeecadiisa yaanay ku jirin labaayo?
May, may.
Haye.
Marka may, may.
Waan gartaa.
Markaan idhi haye waaye, markii lixaad buu ila soo hadlay, ma garan.
Iyo shantii cisho joog kuusoo odhan, maasha Allah, cadaada soo dhawo, waaya.
Markaa yiri maxaa kuwa iisha hadda iisha kuu baxay buu igu yiri.
Kaas wuxuu kugu yidhi haye, waa maalinta lixaad ballanteenii baan anigu hadda ku imid. Gabadhay maxaa kuu baxay?
Haa, saa waxaan ku yidhi dee waa aboosta baan ku yidhi, maskaxdayda way degan tahay, ma ka fiirsata? Haa, sidii baan u galay dee, markaan isguursanay ee ismehersanay kabacdi.
Okay baa tidhi, waad okay baa tidhi, waa maalintii lixaad buu ku yidhi haye, ma soo gaadhay hawshaad, ma ku dhamaatay, diyaar ma tahay? Diyaar baan ahay baa tidhi. Okay, waxaa ku xigta diyaarka ile guurma ku xige, sidaad isku guursan lahayd, waxii uu kaa bixin lahaa, adigu meherkad qabsan lahayd, maxaad u baahnaan lahayd, muxuu haystaa, maxaad samaynaynaa, maxaynu ka arriminaynaa, waxaasaa laga sheekaysanaya. Walaal, xaggadii boobsiisay? Haye.
Dee bas waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi haye waaye, hadda diyaar ma tahay, baabuur baan watahay. Haa waan ku yidhi, bas meherkaas ka qabsaday.
Bas markuu intaa ku yidhi, adu waxaad ku tiri baabuur ma wadataa, diyaar baan ahay. Qof cale waxbaba kalama weydiinin.
Hama weydiinte.
Baga, haye.
Bas waxaan ku yidhi haye waayahay, wuu ii yimi, waa labistay, xijaab iyo sharar baa xirtay. Gal oo dibi guro igu ballamiyey, halkaasaa iska raacnay, ma garato?
Muxuu kugu ballamiyey?
Gal oo dibi guro.
Galoo dib u guro maxaa la yidhaha walaal?
Meel xaafad boosto ku taalo weeye oo rafiic raaxa u taqaana.
Haa, okay, xaafadda la dhahdaa gal oo dib u guro. Meeshayna kugu balamiya mama ka helayba gidhaayayna mari gal oo dib u guro aynu iskugu nimaadna baga, haye.
Sidii buu igu yidhi, bas laba markhaati iyo wadaadkii buu watay. Baabuurka dhexdiisa laygu meheriyey, ma garatay?
So wuxuu kugu yidhi gal oo dib u burayna mari, adna waad raacday, halkii baad tagtaa.
Waa ismehersana marka, waa ismehersanay.
Okay, markaad gal oo dib u buro, ma xaafad bay ahayd mise?
Waa rafi raaxa la dhahaa, ma garto? Waa meel qashinka iyo baabuurta olyada looga bedelo, gal oo dib u guraa la dhahaa, calaasha baabuurta Magac sida usoo gasho calasha magacaasaa loo bixiyey, ma garata? Ayadu dhaga waxaa la dhahaa
Intaa waad ii sheegtay oo waan fahmay. Meeshuu kugu ballaminaya, ma dariiq buu kugu ballamay, ma kafteeriya kugu ballamay, ma xaafad, xaguu kugu ballamay macnaha?
Halkaas baabuurkaas wuu watay, wadaadadiisa wuu diyaarsaday, bartii baaba laygu meheriyey, ma garata?
Xaafadda guriba waa lagu geliy.
Marka dee hawsha waa la dhameeyey bes, kabacdina dee hotel baa degnay. Marka hotelka degnayna dee aduu 10 beri meelahaas oo sii dheer waa iska deganeen, ma garata?
Okay, gaarigii baa meherkii wixii lagu dhameeyey, deedna markiiba ma hoteelka ma usii kireysnaa mise markii buu gaariga ku baxdan buu hoteelka kireystay idinku idin kireeyey? Qalbi khadka yara culus.
Marka arrinta saasaa ku dhamaysanaa, aduu 10 beri baa sii deganaa, kabacdi uur baa u yeeshay, ma garata?
Ma Waayahay, adigu markaa su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Markan uu kugu ballamiyey xaafadda jaa, waad ogeed adigana in lagu meherinayo?
Ma ogeen, ma ogeen. Taleefanku iga sheeg, wuxuu igu yidhi haddaa soo fikadhaa hawshii ii yeeshay, dee inaadan halkaasaan iskugu imaanaa, dee meeshan waa wataa buu igu yidhi Diyaar aho.
Waay. Okay, markii deedna markaa ha wuxuu kugu yidhi walaalay macaan wada yar halkaasan dare waxaygana waa wataa, aniguna imkaan dhamaynay, hadna soo bax, halkaasaynu dhaka iskaga siinanay.
Marka Haa.
Mayse soo diyaarisay adigu, soo yaro?
Soo labistay, xijaab iyo sharar baa soo xirtay.
Qaamkaaga mise xijaabkaaga yar baa iskaga soo baxday?
Soo tiray.
Madirac baatiya iyo waxaad soo xirtay xijaab iyo indho shareer.
Mhm.
Si qurux badan baad usoo labisatay, maasha Allah. Haye.
Kabacdina de waxaan ku yiri haye, beesh wuu faraxsanaayo, de nin wuxuu ahaa muddo badan naagta iska maqnayd, iska abula iska ahaayo. Wuxuu is yiri de muxuu ahaa arrintaa jirta iska reeb, ma garata?
Waa run. Markiina hotel baad deedna isla galabnimadkiiba hotel baad tagteen, hotelkii 10 cishaad degnaydeen.
Anigu iska May, hooyaan ka fasax qaadanayaa baan ku yidhi, adigu meelaha igu sii sugo. Hooyaan waxaan ku hooy meel maanta saaxiibada aroos baa jiray, arrintaasaa rabaa inaa aada, dee insha Allah caawa waxay igu talagelin in iska seexdo.
Haye. Gurigii baad kusoo noqotay markaa adigu isla markii waxaad ku tiri hooyaan kasoo fasax qaadanaya, hotelka waan kuugu imanayaa, mise adaa isoo doonaya aad ku tiri?
May, meeshu ii taagnaaya calasha gurigayga waxba iskuma jirin meesha laigu meheriyey. Marka hooyaan kasoo fasax qaatay, wixii dacaawa koo socota saan aroos baa u socda, walaalkaystaa ugu ogeystay baan ku yidhi, ma garata? Sidreeye waaye.
Haye.
Saana biris waxaan la ii dilin dee oo aan gurigaasaa ugu soo noqon karo, dee meesha waxaan ka diyaarsanaya.
Markaa imise nin baad soo hore usoo guursatay adigu?
Aniga aan waxa soo guursaday shan nin, ma garata?
Isaga imise nin baa ka horreeya?
Gabar weyn Ciise Maxamuuda, nin Ciise Maxamuuda, gabar weyn 12 jir ay joogtay Ciise Maxamuuda iyo kuwo kaloo leelkasaaba ay jooga, ma garata? Marka asagoo ugu dambeeyey.
Maya, nacam. Markaa anigu eeg arrintaasaan rabaa, markaa guurkaasu dhacayo ma laba nin baad soo guursatay mise saddex?
Ay, aniga saddex baa soo guursaday, kii afraad isagoo shan baa soo guursaday, kii afraad isagoo ahaa.
Waa kii afraad buu ahaa isagu. Markaa imse carruur aa kuu joogta?
Hadda shan baa ii joogta, laba wiil.
Maya, markaa guurkaasi dhacayo.
Waxaa ii joogay saddex baa ii joogay, saddex ilmood baa ii joogay.
Waayahay, deedna hooyaad kasoo fasax qaadatay, taxi baad qaadatay, hotelkii baad tagtay mise isagaa ku yimid?
Isagaa barta taagnaa, bartuuba taagnaa, guriga waxba iskuma jirin, wax yar bay isku jireen, ma garata?
Waaya.
Baabuurka mus madaxa la galay, waxaynu habartii iyo arkay baabuurka meesha taagan isleeda way raacaysaa. Kugu ballamiyey, waa israacaynaa. Hoteelkii buu uu deganaa buu dadkii la hadlay, wuxuu yiri dal waxaa rabaa sariir isku dhegan oo nafar iyo barax. Sidii baa de halka ku wada joognay 10-kaa beri, ma garata?
Qol sariir iyo nafar bari yaallo.
Sidii baa marka dee hawshii iska dhamaatay, dee halkaasna xaajigayga ku noqday. Kabacdina dee wiil baa u dhalay, Ilaahayga siiyey.
Markaa ma guri buu ku geeyey?
Kee gurigi ma geysanay, maba dhisanba. Uurkaa banaanka ku yeeshay. Kabacdina waa walacay, naagaha walacay, xaraara baan ahaa, iska buuq badan. Kabacdina sidii baa u kala tagnay ninkii. Marka adigu 3 bilood meelaha, adigu xilligii Farmaajo isguursanay, 3 bilood meelahaas markaas qabnay baan ifur warqadaysi oo naagtii u timi, maadaama aday dhisanay, may aqal baan ku dhigaya, soo galgalashaa kuu dhigaya. Aroosna maahan, soo galgalasha calashaan joorar iyo maacuun yar baan kuu dhigaya, marna baan ku eriya ina kala faa'iiday walaala kala kaxay baan ku ma garata.
Cisho markay dhamaadaan gurigaaga baad kusoo noqotay miyaa? Oo guriba laguma geynin?
Haa, waa walacay warqad markii la naagtiisi waa jirto Garowga oo ka ninkaas inuu iisha naagtiisa uu ka qariyo rabaaye. Maxaa sameynaysa adiga? Uur baa kugu soo baxay. Waxaan ku yiri waa dilayaa, kaniiniyaal baan cunayaa. Dee qofka ma ujeeda Ilaahay uu qoray wuu dhiman karaa, qof kale ma dhiman karo. Marka kaniiniyadii aan cunay waxba way
Goormaad ogaatay isagu, goormaad ogaatay inaad uur leedahay?
Waxaa ogaaday marka adigu 2 bilood joogay baa uurka ogaaday, sakaraaday, cuntadii cuni waayey, boga layga qabtay aniga dhas.
Maxaa la yidhahda, gurigaaga joogtay 10-ka cishona soo aragay ninku siduu kula dhaqmi jiray? Maad wada xidhiiri jirteen? Ma isug buu kugu lahaa guri baan ku geysanayaa? Arrintu wax u socotay?
Taleefkii wuxuu iiga xirtay, waxa uu iiga xirtay bahal taleefka calaamad la iska saaro buu iiga xirtay, WhatsApp uu iga bloogay. Markaasaa dareemay ninkii inuu naagtiisa ka baqayo oo anigii ii sheegay uu ligoolayo oo de maanta meel aan iisha isku kuusaan aqoon, walaalkay uma sheegi karo, hooyada uma sheegi karo. Waxaan ku yiri lambar kale walaalkiisaan kala hadlay. Waxaan ku yiri, walaal, arrintaas haysta. Si wuxuu igu yiri anaa xaliilaya arrintaa, 10 bir ka bacdaan kugu soo celinaya. Uu sheegay, wuxuu igu yiri islaanteydaan ka baqay inay igu masirtay, gabadhaasna waa qarsaday, dee maadaama Ilaahay ilma iga siiyana dee waa ku kala tegaynaa, ma garata.
Marka naaguu qabay ninku, naag buu qabay mise laba?
Naag buu qaba, haa, naag buu qaba, hal naag
Oo uu ka qarinaya arrintan. Adu markaa ma ogeed inuu naag qabay mise saag?
May, waan ogaayay, wuu ii sheegay, asagaa ii sheegay. Wuxuu ku qanacsantaa, aniga waa ku qanacsanaa, ma diidanay.
Sax.
Naag masir badan buu qabay, ma garatay, madaxa ku dhufalaysa, wuu ka baqi jiray marka.
Waaye marka adigu sax, waa sax, waa taasoo dee qofka waxaad ku heshiisaan waa sax, oo hadduu naag ka baqayo in adiga aanad lagu soo shaac saarin oo naagtiisa kuu sheegay, waa sax, waad ku qabtay. Maxaad ku gashay kale markaa ninka, maadaama ku qarinayay, naag qabin, iimaad sheegin hadda qarashaad badan inaad ka qaaday, dahab kuu iibiyey, maxaad ku gashay markaa ninka? Maad jeclaatay un jacayl un miya?
Nin qurux badanna ma ahayn, xoogaa nimankaa iska catada dhuuban buu ahaa, iska cadoo dee xoogaa wax lagu raacana ma haysane. Jacaylka waa aragtay dee dhadhamana dhadhama.
Idhagayso, Jacaylku caato iyo buurni iyo dharar iyo jareer iyo afro iyo ma yaqaano. Muhiimadda waad jeclaatay ninka, soo maaha? Intaas jacayl umaad ku gashay.
Haa.
Oo sidaa kaaga faa'iidaystay, sax waaye.
Kabacdina hooyo waxay ugu tiri nama dhejis baa ku haysaane, ma aqan walaa, cusba ii qashay, dab dhimbilaa bay ku riday qaatadii, waxay tiri hebelay ka bax, cashay ka bax, Xaliimay ka bax, heblay ka bax bay tiri, oo igu dalaq bay tiri, cab saan ma cabine, meel suuliga agtiisa saa ugu quba.
Ma markaad xanuunsatay baa la yidhi cashay ka bax, cabdiiba ka bax, aliyo ka bax, wax la mooday inuu qurba ku kaceen?
May, dhejis inuu ahaye, dhajiska ilmaha laga goyo inuu ahaye saan ku yidhi.
Haa, beerkayba kaaga dhigay dhajisku ay moodaysay, laakiin hooyo marnaba kumay soo dhicin gabadha uur bay leedahay.
Maaqa dhajiska. Aniguna waa ogaaday in uur leeyahay, ma garatay.
May adigu wada ogtay, laakiin hooyo kumay soo dhicin inay dhakhtar ku geyso kusoo baadho.
Hade walaalkay Inuu walaalkay dilaan ka baqay marka.
Maya, iyagu reerkiina miyaanay Ma qalqalbi reerka hooyada miyaanay ku odhanin intaanay dhajiskan iyo waxaan aanay ku odhanin, miyaanay ku odhanin hooyo kaneeca haysa?
Sheekada ma yaqaan.
Ila qofka xitaa uurun ma aha, dhakhtarba laguma geyno, lagumaba soo baadhin.
Dhejis bay iiga shakida, dhejis cusbo iyo dhimbila ii walwalaaqday, kabacdi cabbay igu tirsaan, haye waay, koobkaa suuliga la galay, meel geesa saa ugu shubay, waa cabbay baan ku yiri, ma caafimaadsan? Haa, waa caafimaad.
Marka ka bax, ka bax marka la leeyahay, maxaa la samaynaya?
Calashaan de midi waxa lagu walaaqaya, mataqaanaa, dhejiska ilmaha looga jiraa qaado iyo midi baa waxa la dhexgelinayaa.
Haa, marka qaadada la walaaqaya waxaa la akhriyaa.
Haa, dee qofka iisha qofka
Oo la yidhaahdaa qofkii ku dhajiya oo ka bax, aliyow ka bax, Cumar haddaad oday ahayd ka bax, haddaad islaan ahayd ka bax, haddaad naag ahayd ka bax, haddaad nin ahayd, haddaad jeedkeeda jeclaatay ka bax, haddaad soo jeed waa ka bax, ka bax, waxaasaa la akhrinayaa.
Haa, marka hooyada iska miskiin bay ahayd, waxaas ma dareensanay. Marka dambe la ibaaray, wiil walaalkay takhtar ay baaray bas. Waxaan labada dilmood baa soo booday, saan ku yiri maxaa u qarisay buu yiri, habeenkii wuu i dhaqburayo, wuu i dilayo, waxaan ku iska ooyada uma dangelin, ma garatay, anaa danaysane. De sidii baa markaa waay hawshii lagu dhameeyey, Galdogob baa iska soo aaday, kabacdi waxaa la yiri
Maxaa hawshii la dhameeyey iyadoo hooyo islaanay ka bax, ayay ka bax baan maraynay? Maxaa la dhameeyey?
Haa, war gabadha maxaa u dilaysaa? Waa dilayaa, maxay waxaa u sameynaysaa?
Yaa ku dilayey?
Waxaas ayaa Walaalkay baa dilay.
Yaa ku dilayay, qalbi? Walaalka muxuu kugu dilay ogaadee?
Calashaan de maxaa arrintaa u qarinaysaa? Hooyo mooday dhejis inay moodo calashaan Inay jisku hayo iyo adiguna waxaas ku haya calashaan.
Dee goormaad u sheegtay? Dee goormaad u sheegtay iyadoo lagaa dhajinayo inoogu dambeysay? Goormaad u sheegtay?
Bahasha kaadidii bay kaadidii ku baaray walaalkay, takhtar waaye, sooma?
Okay, ayaanta dhajiska lagu samey maalin labaad waan kugu yidhi miya walaalkaa waan ku baadhay, uur baan kaa baadhaya miya? Afcad ifahansiid dee.
May, wuxuu bahasha kaadida loo qabiyey waa qarsan jirtay gabadhan, way qarsataa waxeede. Bahasha uu soo qaaday, wuu i baaray bes dee nabadgeliyo. Bahashaas soo booday de maxaan qabanayaa? Saas indhaha bibiga uga siiyey de maxaa iska dhiga miskiin.
Allah naya abba, walaalkaa khatar buu ahaa wallahi, fariid buu ahaa. Muxuu ku yidhi naya taa iigu soo kaadi meel iga dar waato.
Way qarsan jirtay, laakiin muxuu ka waday?
Nacam, nimankii hore dhan bay qarsatay. Horaad nimanka usoo qarsatay miyaa, niman hore iyo urar hore?
Aa, waxaasaan qarsan jiray. Marka saas lacaliga uu ogaaday dee wey, waa
Sax. Waa run, waa run, qof walba qofkiisa u yaqaanaaye.
Matagana de asagaa leh ee dhajiska ha iska matagaa lahaadee dee badanaa matagan badan asagaa leh iyo dee micnihii labadkan iyo qofku baaba'ayo sakaraadiya.
Waaye.
Kabacdina wuu bartay, wuu arkay, wuxuu yahay.
Walaala sidaa u baadhay, idhagayso, eeg eeg, wixii baa inoo sawiran hadda. Walaalkaa baa ku baadhay, hooyo halkanay taagan tahay, walaalada halkanay tuman yihiin, kii yaraayee walaala dhasha hadduu doono halkana gurguranaya, wixiiba kaadadeeda sugayaan, soo maaha?
Haa, marka Baashi soo gaday, farmashiisa soo qaaday iyo baashi lagu
Ya. Wixiiba oo ku dul taagtaagan markuu casaankii soo baxay, idhagayso, wixii oo ku dul taagtaagan markuu casaankii soo baxay, maxaa dhacay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaa lagaaga bilaabay?
Kelimadii baa soo booday.
Meel lagu weydiinin.
Midna waa negative, midna wuu jiraa buu leeyahay. Marka wuu jiraa buu yidhi labadaas, midna biyo biyaa baa soo baxday, midna risiina, ma garata.
Dadka iyo manal soo qoraya, haa dee caqli baan leenahay. Inantii markii la baarayo hooyadii baa soo istaagaysa, walaalii baa soo istaagaya, hablihii halkan ay istaagtaageen, mooyoy, waxbaa la sugayaa ileen, waxbaa la baarayaa.
Gabadha dhajis baa haye, gabadha ha iga dilay, garaankii hooyaday baan ahay. Markaa warayaha dilin gabadha siiyo hooy, waxaas markaa laguma iska daa faraha, anaa naagta aqaane bes. Waxaan ku maxaan ku falaya, waxaan koobka xunka anuna waa dareemaya baashi lagu soo kaashay inay tahay. Siid waa baashi waa taqaanaya, anaa af Soomaaliga iga daaya orod suulada galo. Suuligan kale inta bidhig baa kusoo siiyey, biyo yarna waa kusoo daray sina usoo bixisaa waa furdug.
Oo maxaad biyaha ugu soo dartay? Waxaas tiri barxi yaanu soo bixin. Naagta waa la daaw, kaadidii biyo kusoo dhex dartay, marka yaanu soo bixin baad istiri.
Kabacdina way soo baxday, balaayo isma qarise.
Aniga marka la ii sheekeynayo waxbaan sawirtaa, soo ma ogidin? Wixii baan sawiraya mooyi, balaayun baa igu odhan sawiro. Haye.
Aamusa.
Biyihii markii lagu daray ma soo baxday talow kaadidii ayaa dhaheen? Ma soo baxay uurkii?
Way soo baxday. Maxaa dhacay? Iyadoo biyo biyaaba meesha kusoo shubay, isla markiiba intii nuxurka lahayd buu kasoo jiitay, wuu ku dhibciyey. Saddex jeer baa lagu dhibciyaa bahasha bes. Waxaa 10 daqiiqa meelaha 20 daqiiqa la sugaa, mid biyo biyaa mid risiin soo saartay. Haddana wuxuu igu yidhi sug, waa fiirinayaa, meel baan dhigay, meel buu dhigay. Subaxdii dambe uu fiiriyey, caadi bay full charge usoo baxday, ma garata?
Waaye, marka muxuu ku yidhi markuu arkay inankii kaadidii ayuu kugu yidhi naxagad ka keentay warka?
Kabacdina dee Kabacdi waa u sheegay heerka waa la gartay
Mise wuxuu kugu yidhi haye haye, sida hooyooyinkii, haye naya haye, ka sheekay arrinta, ka waran buu ku yidhi isagoo madaxa lolaya. Maxaad ku sheekaysad ku jawaabtay? Maxaad ku sheekaysay qalbi iga samaysadee? Inantii makhadkii baa igaga dhigay. Ilaahay waana ilaahay waana la dul istaagna iyadoo kaadina laga baadayo.
Manaal, bal waxaad inoo weydiisaa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
10-kan cisho 10-ka cisho ma la weydiiyey?
Oo weliba
Ilaan hal habeen bay fasax qaadatay inantii.
yaa
10-ka cisho ma la baafiyey?
ay soo noqotay si
Ilaan hal habeen buu fasax ahaa.
Arrin adag baa taalla, waan weydiinaynaa deeqsiga.
Manaale, iminkana mid baa malaha qabatay, shan baan soo guursaday bay ku tiri, maogta?
De horta eebal reer miyiyo korta kiiska ku jirnaa, wax kale wax kala sii yara sheegay Commentiga la sii yara sheekayso oo dhacay kiiska ku jirnaa.
Mid baa malaha iminkana Haye. Annagu waa ku sheegnay. Haye. Ah, shimbir waalan baa nagu jirto.
Inantii ii eeg, inantii ii eeg, dhinac baan ka yara mashquulsane, waar dhinac baan ka yara mashquulsane, inanta isii raadiya.
Oo silma jooga.
Haye.
Private bay ku jirtaa, Manaalay.
Deeqsiyo way ka baxeen.
Way ka baxday soo maha? Okay.
Inta soo laabato waa lasoo qabanaya.
Amiiro waan hayaa. Amiiro, ma khadkaa kaa xumaaday?
Maqlaysaa marka lacag baan ku shubanayay.
Si fiican baan ku maqlayaa qalbiga.
Waan kuu soo diray kamarada furo.
Haa, kamarada furo. Haye.
Haa, kaar duhur waaye.
Walaal wuxuu kugu yidhi haye, ka sheeke, ka sheeke, ka sheekee buu kugu yidhi, ka sheekee arrintan buu kugu yidhi.
Marka waxaan ku yidhi Manaale, halkee noo maraysa Manaale?
Yaa baaya.
Halkee noo maraysa marka, Manaale?
Wuxuu inoo maraysay walaalo Kaadidii waxay inoo maraysay walaalo, alaabtii casaan soo baxday, casaan uu kugu yidhi ka sheekee gabadheeda alaabtan.
Maraysa marka? Haa, subaxdii buu meel dhigay, habeenkii buu meel dhigay, subaxdii buu full charge ayadoo soo baxday. Waa iska baryay walaalo, waan ku yidhi.
Naabalaamu naabalaamu walaalka naa walaalka waa dhakhtar inaga cilmi badan, naa walaalka waa dhakhtar inaga cilmi badan, inaga cilmi badan.
Walaashaa baana qalay.
Waaba dhakhtar cajiib aanan weligay maqlin, inta dhakhtar wax baaraya maqlay. Maxaa tiri? Habeenkii baa alaab kaadidii bariyey, uu barisi, uu meel buu dhigay habeenkii.
Wuu dhigay, haa, meesha intuu ku shubay buu dhigay. Wuxuu yidhi waan sugaynaa bas kelimadihiiba
Ka sheekeeya Soomaaliya dhakhtarkan, ka sheekeeya dhakhtarkan waa dhakhtar another level. Weligeen baynu arag, weligeen baynu arag bahal kaadi la barinayo laleeyahay caawa hataa la barito la rasiin noqon.
Dakhtariintoo dhan baa dee sheegay, Manaale, dadka dhan baa dee saas u dhigay, soo ma ogid inay soo baxdo?
Walla Caawo baashada kaadida lasoo badayso, kaadi la dhigayo habeen subaxii waayahay. Wallahi waa cajiib. Haye, uu bariyey.
Meesha baa lagu shubaya caaga dhulka baaristaa lagu shubaya, waa la iska dhigayaa daqiiqadahaas.
Waa la barinaya, waxaa la sugayaa inay rasiin noqoto.
Way dee biyaan ku shubay, soo maa biyaan ku shubay, wuu fiirinayaa, wuxuu isleeyahay badeena soo baxdo.
Bal haddaba fiirso, haye.
Kabacdina wuu ka shakiyey, waxaan cad ku isee yiri weeye kaadidu meeka.
Haa, uu gartay inaad biyo kusoo dartay buu gartay dhakhtarku.
Caddaan bay noqotay, way kala soocmaysaa dee kaadida biyo iskumaba ekaba dee.
Haa, way kala socontaa miyaana da waa dadka way naga cilmi badan yihiin moogta, waxbaa noo kordhay wallahi maanta. Haye, subaxii buu dadna eegay.
Kabacdina dee subaxdii buu eegay, anoo iska hurda dee, qof waxaana iska hurda dee, uurka qofka uurka lagu iska hurdaa si anaga caawiso. Markii dambe wuxuu igu yiri arrintaasaa jirta, maxaa hadda kuu bilaabmay oo samaynaysaa? Walaa arrinta waa iska dhacday waan ku yiri dee, waxaan ilmo hooyo lagu silciyey baan hayay, ha lagula koriyo maadaama ninka ha kula koriyo. Kabacdina laguhu ba iga jabiyey, ma garatay? Wixii aan ka shaqaysanayay
Ma isla markii subaxii xal habeenkii waa la iska seexay, iska seexay buu kugu yidhi waynooyo beritoole. Subaxii baa lasoo kacay, beesh kaadida buu eegay rasiintay ee uu sii khamiiriyey, way soo uurkii baa soo booday. Mayuu markaasuu dadna markuu arkay buu dadna bud kugu bilaabay mise waxbuu ku weydiiyey?
Haa, wuxuu igu yiri guri buu igu xirtay, kabacdina hooyaa iga celisay, adeerya waa iga celiyey. Markii dambena dee waa la iska keydaayey xoogaa baa iska
Miyaanu ku weydiinin horta dee miyaanu ku weydiinin budka habar budka ka hor walaalo, miyaanu ku weydiinin budka ka hor horta naa waxan maxay yihiin, miyaad guursatay, maxay yahay ilmahani, miyaanu ku weydiinin kow?
Wuu og yahay dee inaan guursaday dee, meelahaygaan ku qarsan jiray, ma garata? Luqmaro wey waxay dhahaan laas laan buu yimaadaa, ma garata?
Ogaa goormuu ogaa walaalkaa? De kuwii hore soo qarsan jirtay ogaa, laakiin kan mu ogeyn.
Subaxdii buu ogaaday dee.
Ha. Haye.
Wuu ogaa waxayga inaan qarsan jiray dee, ma garata? Aniga dhegis waxba yahayn oo dee aan ka qarariyo hooyo.
Bud buu kula dul istaagay.
Haa, marka dambena dee waa iska walaal weeye, walaalna waa aragtay, wuu iska garaacaa, looma dulqaado ushiisa.
Waa run.
Lagama soo qaado meel, ma garata?
Waar malug baa kaa jabtay mise gacan?
Kabacdina dee uma dandarin.
Maya, malug baa kaa jabtay mise gacan?
Mayma xoogaa jugujuga aan badnayn baa i gaaray, ma garata? Gacan waxa iga muujibin, ma garata?
Hooyihii ma joogeen markii hooyihii ma joogeen?
Walaalka baa tahay.
Hooyihii ma joogeen markii lagu dilayay? Lagaama qabanin?
Qolka shee ku jirto hooyo dee amarkiisa qaadataa, lama hadashee.
Waa run, haye.
Kabacdina dee walaalkay baa isoo hooyey, xoogaa waa isxanxanaajiyey. Kabacdina lacag baa laysiyey, waa laysasabay, waxaa la intaa ka dharaysa halkaa joog, ma joogina. Marka adigu 7 bilood meelaha baa soo cararayo galdow aagaasaan ku dhalo, ma garata?
Ninkiina dib iyo kaagama soo daba hadlin?
Igama soo dabaan, intaasaan korinayay. Shan lix buu jiraa wiilkiisu, lixdaa baan ku yidhi ku shilin.
Maya, eeg walaalo, xilligii ee sheekadaasi dhacday ila walaalkayo weyn baa joogay, miyaan ninkii la doonanin? Miyaan ninkii waa la raadinaya qasab, ila ninkii waad sheegtay inaad ismeher xadeen, waa la ogaaday. Isug qaali, dad baa ku dhalay, dad baa ku dhalay oo wiilkan wax kaa baadhayaba dee wuxuu kaa baadhaya sharaftaadu ilaalinayay. Miyaan ninkii la raadinin marka?
Ku raadsan buu igu yidhi, daadaa guursaday, bilaadaa keensaday.
Walaalka iyo aabbaha iyo reerkiinu mabay ku raadinba, waa la iska aamusaa.
May, anaa doontay oo walaalihiis baa doontay oo duwaashiyaashiis baa doontay, ehel kalaa doontay oo kabacdi waxba ma haysta buu igu yiri, wuuna haystaa anuu igu canaadiyay, ma garatay? Waxba ma haysta, meelaheeda Ilaahay khayr ha ka siiya buu igu yiriyo. Transportka laga soo bixiyey, kabacdi meeshaasaan imi oo ku dhalay. Ma bif kareen, waxaas dhahaya wuu iska koraya, waa nin, wuu iska korayaa, waxaa cuntina wuu kula cunayaa, naaskaaga wuu iska nuugaya.
Kabacdina de nin weyn buu
Maxaa ka bacdiya qalbiyey? Wallahi ilaa hadda iyo halkaasaan rabaa inaad waadax iga yaro dhigto. Raalliga wadan hadalka ku soo celiyo wixiina fahmaan rabaa. Ninkii dibku lama soo hadlin, reerkiina ninkii lamay hadlin. Kaadidii markii lagaa hadlay aad u sheegtay, waad u sheegaysaa reerkiina sadan iyo sidan u dhacday, ninkaasaan mehersaday. Lama doonin, tol isma raadinin, walaaladaa may raadinin, shib baa la iska yidhi. Gurigiina waa 7 bilood joogtay.
Haa, guriga waxaa joogay gabar maashada gurigeeda iska jooga. Hooyadii wayba soo ceyriyay dadka, waxay dhaheen orod doono ninka anaga culays aan sii saarnay.
Toddobadaa biloodood gurigiina joogtay toddobadaa bilood, okay, toddobadaa biloodood gurigiina joogtay, adi mar adaa raadiyey baa tidhi. Markaad raadisay ma soo heshay ninkii?
Ninka waa soo helahaayo, heerkooda ay keenay. Kabacdina dee waa la xaliyey.
Xaggay kugu keenay reer?
Markii dambe wuxuu yidhi waxaan siiyaa hooyo.
Eeg eeg qaali dee Isyara deji. Xaggaad ka soo heshay? Reerkooda siday kugu keeneen?
Waxay ugu keenay mid walaalkiisa aqaanay kow intaan ninkan guursan baa aqaanay oo meheradiisa marmar aan aadi jiray oo aan soo nadaafeysi jiray, ma garata.
Haye, walaalkii baad taqaanay, markaa walaalkii baad waacatahay mise waad u tagtay?
Marka asagoo taar barigaa taleefon lama aqoon dee, waxaa la yaqaanay mataqaana waxaa la dhaho line line baa la dhahaa, line linekaas meel la haysan jiray oo dadka laga wacwacdo, ma garata.
Ilankii waad wacday mise?
Haa, bes wuxuu yidhi waa ku geeyay, wuu ii geeyey gabadhaas buu yidhi waa ii timiya arrintan waxba ka jiraa naa baxna maxay kaamira ku jirnaay sug wax yar
Haye, waan ku sugayaa, waan ku sugayaa.
Wuxuu sameeyey wiilkii buu ii geeyey, wuxuu yidhi gabadhaa ma jirtaa, hawshaa ma jirtaa? Haa. Kabacdi wuxuu igu yidhi waxaa uma haystay buu igu yidhi, awal hanti baan haystay, hantidii waa iga burburtay wakaas.
Baad wacday, waad u tagtay, walaalkii miyuu u yeedhay mise adaa la hadlay, arrintii kala hadlay, sidaad ula hadashay, sida lagugu yeedhay? Halkaa noo dul istaag bal.
Xalaasha walaalkiis baan u tegay, waxaan ku yidhi walaalow wiilkaa waa ogay meheradaan ka shaqayn jiray.
Kii waa kaa xumaaday.
Kabacdi boose markaa aan bilaabayna ninkii dee wuu soo dabagalay oo dee meesha inaan sidii uu
Haye.
Markuu isoo dabagalayna dee waxaan ku yidhi lambarkaa igu qor buu igu yidhi, naaga badan aniga ah buu iga soo dhex baxay. Sidiiba aniguna dee lambarka igu qoray, calafkiina dee intaas kusoo dhammaaday, waa isguursanay, ma garatay. Ee wax iga qabo baan ku yidhi, maadaama dadkii soo caydhiyo saa arrinta igu jirto, hooyo waxaan ahay dee garab weyday. Wuxuu igu yidhi walaale buu yidhi, waa dhameena hawshaas, bartirabsaas waa ku siinaya, iska tag wey wadankiina iska aad, anaa kula soo hadlayna, dib damba la soo hadli maayo, ma garatay.
Saa kugu odhanaya mise waa isagii?
Walaalkiis baa igu dhahay, walaalkiis. Aniguna wuxuu yidhi waxba ma haysto, ma garatay, naagtan u tegi maaye buu igu yidhi. Taleefankayga isaga la soo
Haye, waad iska soo noqotay, miskiin, waad iska soo noqotay markaa.
Haa, marka iya baan ku yiri sidii baan waxaan istiri iska dhal baan istiri iyo de maadaama hilibkaaga ku cuslay miyaye, waa iska dhalay, wadankayga iska heer abtigay baan u imi, halkaasaa guri leysay oo ku dhalay. Tolka ii soo gurmaday, wax ii keena, diiqa ii keena, alaab ii keenay. Kabacdina dee niman kalea ka dambeeya iska gurguursaday, ma garatay.
Ninkii meel furitaan iyo warqad ka qaadan waa inay ku furin.
Waa ka qaaday, warqadda wuu isiiyey, meher kama qaadan, warqadda wuu isiiyey, maasajaan buu igu soo diray, ma garatay.
Mase jambug intaad dhalin ba kusoo diray mise marka dashay kadib?
Haa, intaan dhalin buu ii soo diray, waa warqaddaa qaada.
Waaye, ilmihii baad iska dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Imisaad markaa haysataa ilmaha? Saddex buu ku yahay?
Hadda Shan baan haystaa, ma garatay, shan baan haystaa oo kala aabaa.
Maya. Maya, ilmahaasaan marayna, wax igaga dambeeyey gada ilmahaas saddex baa ka horreeyay saad ii sheegtay. Ilmihii saddexda kalena maadaa haystay?
Hooya ii haystay dee, hooya u shaqay jiray soo maahan, markuu gacantii lugta iga jabiyey dee ninka haysan jiray.
Waaye.
Wadan kasoo kaxaystay qaar waa layga kala qaadqaatay oo waa soo kakaxaystay, hadda kii ugu dambeeyey hadda dhow baa soo kaxaystay, ma garatay.
Maxaa dhacay Waaye, maxaa dhacay markaa? Wixii kugu dhacay dee qadar baa kugu dhacday, waa runin baad gursatay, hawshaasoo dhan baad soo martay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ka baxday, waad umushay. Maxaad markaa dhacay haddana? Markaa afar caruuraad haysataa. Baayo talo khadka maana ku jiran gabadha mise?
Ku kolba halka yar ugu macaan buu ku go'ayaa moogta.
Haa, waa khadka, waxaan malinaya khadkaa ka dhammaaday gabadha inay ku shubatay ama loogu shubo. Hadda uu istaagaya uu kasii dhamaanaya malinaya.
Qofkii nambarkeeda hayuu la hadal. Hadday bilaa internet ugu shubo.
Imika waa tiri waan kusoo shubtay moogta. Wax yar malka malaa ku shubanaysa.
Ku jirta mise private kuma jirta? Yara ilaaliyayaa markay markaad soo qabataan gabadha soo qabta.
Sidii ku jirtaa malaala.
Private kuma jirto, imika waan soo qabtay caadi, private way ka baxday markii dhowdan soo qabtay.
Okay, maxaa ku qornaa gabadha?
Amiiro, Amiiro.
Amiiro.
Oo baa ugu dambeysa.
Nahaa dhammaanta shaashadda maxaad u garaac leedihiin hablow? Hablihii tiim warde shaashadda maanta daba taaganta.
Wasilaa nastana dhahay maanta.
Mawasir bay dukur maanta waxbaa garaacina malaha muu odhan oo waayo ila qolka noo kici lahay muxuu u diiday shaashad garaaca? Muu idiin diiday? Ma nasta idin yidhi maanta? Oo marka idinku waad iska maqlaysaan horta maxaad iga qaltaa haddii la idinkuna fadhiista iska fadhiisanaysaa oo ilaah marka hore la yidhahdaa fadhiista idinka hayne na yeedheen hamaan fadhiisa haddii la idinkuna iska fadhiisanaysaan. Anigu haddii qofku xitaa markaa igu odhan lahaa waxaas iska daa walaal, waan xishoon lahaa, waxaas odhan lahaa qofkii maanta ku yidhi iska daa wad idinku xitaa xishoonaysa waad iska soo fadhiisataa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Dhinac baan hadda ka mashquulsan aniga laftiga hawl baan wadaa. War gabadha markaad soo qabataan.
Eegaya, anaa eegaya Amiiro inay timid. Amiiro ay soo noqo haddii bilaa internet aad tahayna soo sheeg laguu shubay.
Laakiin internetku kuma dhegaya xataa hal maray boodaysaa ee deeqsiyo.
Markii dhowd waa tiri internetka iga dhamaaday, waa tan, way timid, way timid.
Haa, internetka haraagaaga ii soo diraya nustoor baan ku shubay hadda, nustoor baan ku shubay, ma garatay?
Nistoolarkii hore dhammaaday.
Imika internet ma kugu jiraa?
Waa ku shubaya, wuxuu leeyahay waa durdur weeye kaarka aad lacag badan buu rabaa, marka hal door basaa nustoor hore iyo nustoorka halkaa door baa ku shubay.
Hadda ma kugu jiraa mise? Nistoolarku ma saacad buu ku haynayaa? Hal saacad ama ka yar?
3 beri buu haynayaa dee ma aqaan lacagta miyaa ciriiri ku
Hadda ma ku shubatay? Hadda ma ku shubatay? Hadda maanta ma ku shubatay?
Ku shubtaa hadda, waa ku shubtaa, waa ku shubtaa.
Ha, alxamdulilah. Waayahay, ilaahay kii sidii buu kaaga kaxeeyey, afartaadii caruuraad iska haysatay, waan gartay.
Marka saas waaye.
Saas waaye, waaye may gaadhin, may noo dhammaanin sheekadii. Ninka kalaad gursatay?
Haa, nin kale guursaday, laba nin oo kale laagsaaba gabdho ku guursaday.
Taa nooga sheekee kuwaana waxay hawlaad ka soo martay. Markaad imse bilood joogtay buu markaad ilmaha imse bilood joogtay?
Ninkii baa ku waday marka, ninkii baa ku waday, ninkii baa ku waday awrkii waxaas waa ku dhalay, waa laysoo dhaweeyey, waan ku yiri. Kabacdina de waxaan ku yiri qof garab yeesha baan ahaa. Markii dambe markuu weynaaday ilmihii dambe waxaa laygu yiri door meelaha la aad anoo bil uma haynay.
Ilmahee?
Wiilkan kuu sheegaya daboosa isku baranay wiilkiisa.
Dee wiilkiisii soo kii ninkiiba aynu weyneba aad adigu iska korsanaysa dib buu kugu soo dhaqday.
Haa, anaa korsaday baan ka wadaa, dadkaygii baan ka wadaa baa isoo dhaweeyey, wadanka igu soo dhaweeyey. Kabacdina waxaan ku yiri wax siisiiyey. Markii dambena dee ilmo weyn uu noqday, meelaha iga nagala aad badheen uu xanuunsaday. Kabacdina meelahaasa iska aaday, ma garata.
Intaa maad guursan ilmuhu ku weynaanaya macnihi baad ka wadaa?
Haa, ma guursan, mar dambaa guursaday, ma garata.
Oo imise jirkuu yahay ilmahaaga ugu yaray?
Hadda midka ugu yar waxa weeye 2 sano iyo wuxuu jiraa iyo 7 bilood.
Dee walaal ifahan, kuwan dambe iga daa, kaas kii aynu ka sheekeynaynay aabihii ee aad aabihii kala tagteen, markuu imise sano kuu jiray baad ninka dambe guursatay?
Wuxuu ii jiray adigu 5 meelahaas uu ii jiray, ma garata.
Okay, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Dhexdaad markaan xidhato fariid baad noqoto, nimankii baad iska ilaalisay oo wad waxoogaa wad yara waxoogaa waxoogaa Caqli baad yeelatay, waxoogaa caqli baad yeelato, dhibaatada iyo nimankan iyo wixii baad fahantay oo cagtaad u dhigtay.
Haa, baati waxaa iska jiray, waa shaqaysan jiray.
Markan khatar baad ahayd, 5 sano aanad nin agtiisa marin baga. Maxaa dhacay marka? Miyaad shaqaysanaysay marka?
Waa shaqaystay, baatiga waxaasaa warwareeji jiray. Kabacdina waa aragtay dee baatiga kugu go'ay. Kabacdina dee muxuu ahaa sameeyey markaan wax waayeyna dee marka dambe heeraha iskaga shaqayn jiray. Heerka markaas kala shaqayn jirana gumaysi bay igu keeneen. Naaya waxaa qabo maryahaas xaar kala dhaq bay dhihi jireen. Waxaa dhihi jiray iga daaya ma dhaqay.
Reerkee reerkee ku dhihi jiray? Reeraad u shaqaysaa?
Heeraha u shaqayn jiray, heeraha u shaqayn jiray, haa.
Caruurta mana hooyo ku han jirin? Aan guriga hooyo joogin caruurta iyo adigu?
Waayo gabdho kale ayay hay jiray ehelka. Aan hooyo waa kasoo tegay, boosiya aaga waa kasoo tegay, magaaladan kala imaaday heraabtigay.
Waan gartay. Marka naagaha aad u shaqaynaysaa sidaa kugu yidhi oo ku gumaystay?
Haa, marka dambe haa lacagtii iga goostay, howlo kala marayo. Kabacdina waa iska daayay, waa ka tegay, ma garatay. Meel xunaa meherad halkaa ka furtay, tuulaayo Itoobiyada u dhow. Meheradii waxaa shisheey jiray meheradiina dee nimankii meeshii dee marka arkeen naagta inaan garoob ahay bay naftii ii keeneen. Kabacdi meheradii waa iga burburtay.
Waa halkee? Waa halkee meeshay nafta kugu keeneen?
Alaabtii waa laga xaxaday.
Alla walaalo, alla walaalo, aan fahanno meesha ay nafta kugu keeneen inaad ka furatay maqaaxida ee aad tagtay. Adii carruurtaadiba meeshaa waad u gurteen miya? Meeshaas meesha ahayd?
Markaas aan u guurahaa wiilku markuu iga xanuunsada jeedaca iga dhacday.
Meesha waa halkee? Meesha waa halkee, qalbi? Meesha waa halkee?
Waa waxa weeye Caliyaalo, Etoobiyadaas.
Caliyaalaad adigu u guurtay, adiga iyo caruurtaadiba waad soo wada kaxaysay, gaari baad kusoo gurtay isku rogaa ama xaajad adigu sabaax wax loo kala garan waayo baad kusoo gurtay carruurta.
May, waxaan ku abaalkii maxaa la dhahaa kan maxaa la dhahaa taxi baan kusoo guray.
Carruurtii oo dhan oonad qofna ka imanin?
Haa.
Haye. Tuuladaas tagtay.
Kabacdina dee halkaas ka waxaysnaa iska bargeysan jiray.
Tuulada yaa kuu joogay markaa? Eeg wixii nooga sheekay systemkii.
Waxaa ii joogay joogay wiilka iyo gabadhayda weyn.
Tuulada yaa kuu joogay? Ma dad baa kaaga sii horeeyey? Ma lacag baad wadatay? Tuulada sad ugu guurtay, sad u degtay?
Gabadhayda weyn iyo waxaa ii joogay wiilka yarkaaba ii joogay. Gabadhayda weyn iyo wiilka yarkaaba ii joogay, labada kale iima joogin, ma garan.
Haye.
Kabacdina dee hooyo waxaan ahay dee xooggeeda dhexdeeda xiro jirtay, sawaayadda iyo waxaa iska duduba jiray, shaah ay karsan jiray. Kabacdina niman dee cabtay iyo waxaas baa ay soo weeraray. Kabacdina waxaan ku yiri nafti markay ii keenan waa kasii tagay, ma garatay. Meesha alaabta waa layga xadxaday.
Waaye, afartaadii carruuraad markaa wadataa. Haye.
Sidii baa markaa hawshii halka maskemi markaan barakacay, hawlihii iga dhamaadeen, aniga haba seegseeg galay, hawlo kala galay, waxaan ku isla hadal galay, buuq barbareeda waa ogta hooyo ciyaar haysata wax kasta ka filan.
Haye.
Kabacdina de way ii dhamaatay. Waxaan ku yidhi gabdhaha laba dhowr neef siiyey, waa iska gadgatay ilmahaygaba. Halkaas waxaan dhihi jiray, hooyo adiga ilmaha ii hayarkaayo, anigu sawaayada meelaha ka dudubayaayo. Waxaan ku yidhi markii labadii saddexda neef lay siiyey, aduu $100 meelaha mayaa 200 ba iga soo gaadhay, ma garata, oo dad siiyeen.
Haye.
Kabacdina waxoogaa meherad xuna oo maaragtay dee calashaan meheradna maa laamiga la fariisto baan sawaayada iyo shaahayga miis xuna iska kobsan jira halkaas, ma garata.
Waan gartaa, ood carruurtaada ku korsan jirtaa.
Yartaan way hay jirtay, ilmaha hay jirtay, haa, u qubay jirtay, anuna cuntada bisil baa usoo qaadi jiray.
Waaye.
Kabacdina dee marka dambana dee waxaan ku yiri arrinba xaal kasta meel ma dhayo. Waxaan ku yiri dee meel baa iska fadhiistayo, waxba baan helin. Marka dambana dee nimankaa baa iska guursaday, labadaa nin oo
Taa nimankaa baan iska gursana ma rabno, nimankaa baan iska gursana, maxaan ka garanaynaa? Waaye, adigoo sidii u shaqaysanay ninka ugu horreeyaad markaa haddana gursatay noo bilow. Sidaad ku gursatay labadigi balanbalay ee maqaaxidii kasoo cararay ee nimankii kasoo cararay markii dhexda xidhay carruurtaada 5 sano joogay.
Ninka ugu horreeya markaan guursaday anaa ku cadeynaya buu igu yiri, anaa ku cadeynaya madoobeynaya.
Nin baa haddana laguu soo diray, ninkan kale laguu soo diray. Markaa xagge hore xagge lagugu soo diray?
Waxaa ninkan baan kaaga shekeynaya kale, wiilka ilmaha hadda u dhalay ugu dambeeya. Markaa meeshiida anoo shidalay ii laba dhacaysa, wuxuu igu yiri, walaale meeradan kasoo kacay dabayshaan, anaa meel qurux badan ku gaaraya, waa ku cadeynaya oo kaa dahab baa geesaha kaa surayhay, gacmahaagaaba dhunkanaysaa baa yidhi, waa Ilaahay baaba kuu soo diray kana.
Isug, ninku xaggeed ka baratay isaguna? Xagu sidood u baratay kaa kale?
Meeshaas ka baran cuntada iga cuni jiray, meesha meherada cuntada iga cuni jiray, ma garata.
Ma nin lacag haysto ahaa, ma nin shaqaysto ahaa, ma nin gaawudhi u shaqaysto?
Xoogaa heer kaluu lahaa isaguna, heer kaluu lahaaye, xoogaa uu iska haystay de meel xun uu iska shidi jiray, ma garata.
Dee maxaa xoogaa iyo soo ninkii ku caddaynaya ku madoobanaya meel walba dahab kaa gelinaya? Ma nin aan lacag haysan baa ku caddaynaya ku madoweynaya, qalbi?
De waa beentiisa, wuxuu isleeyahay gabadhan ba kusoo xerigeli beenta, rurna waa lagu dhaqaa, beenna waa lagu soo xerigeliyaa, soo maa dumar.
Dee maya, ila beenta ila adigan waayo arkay khatar noqday, naagtaa way noqday, carruurta haysta, maan qofkii baadhaynin oo ogaanaynin ila lacagtu walaal isma qarise ee qofku marka uu waxaysan shit isma qarise. Qofku markuu haystay marka isku mid ma aha. Ila wixii baad iska baadhaysa, adiga khatarta noqday, gaanjabada noqday, caqliga yeeshay, maxaa qaldan? Siduu ninban dambe kugu sheegaya?
Ma noqon saaxaa dhee.
Waxaan is idhi dee ilmaha uu kula korinayaa dabeeshaan kun xunood naaga degan yihiin oo barbaran degan yahay isdagaalnay.
Maya, waxaad igu tidhaahdaa waxaan isiri biil yar aad ka heshid oo bal hadduu nin fiicnaade eh carruurta iskaga korsataa waan kaa yeelayaa. Laakiin been buu ii sheegay kaa yeelaya.
Maalaaley ma garata.
Muxuu shaqey, muxuu haystay ninku, muxuu haystay?
Waxaa waayse meher xun uu lahaa, ma garatay? Hooyadiisna waa u biri jirtay islaanta, ma garatay?
Meherad buu haystay, xaasna uu lahaa. Bal haddaba fiirso.
Haa, xaasna wuu lahaa.
Nin meherad yar haysta, nin meherad yar haysta, xaas iyo carruur leh.
Ka dooni baa, ma garatay?
Ya.
Aqli waxaa ka dooni baas, maadaama heerka ciyaalkaa wax kuu siinayo, waxbaha ka doona aqli waxaase gogashaadaas iskala seexo, ma garata? Maba ku fekerin ba.
Gogasheed la seexan, gogasheed la seexan.
Gogashayda aniga gurigayga caadiga baa iskala seexan jiray, ma garata? Habeen kasta
Gogashaadii yarada carruurta ku dhex gogash, imaqal, gogashaadii yarayd aad afartii carruur ahayd la rafaaday ku haysatay ayaad istiraha kula seexda karnaa. Allah, sax, waad soo xaraysay.
Haa, de ciyaalka wax yar yar ay ahaayeen.
Waayahay, kaas marka guurkiisa siduu u dhacay? Muxuu ku siiyey? Maxaa meherkii lagaaga dhigay? Reerkiinima haddana miyuu u tegey mise kiina haddana?
500 bay ahayd meherka, waa laiga siiyey kaas, ma garatay? Meher badan maba ku marsiiya jiray.
Maya, meherka ma rabo. Waxaan rabaa, eeg, waxaan rabaa guurkii markaad ku heshiiseen, been buu kuu sheegay beenta iskaba daaba lacagta markaad ninka heshiiseen hooy aabbaha iyo walaalada, walaalo, aabbaha iyo walaalada muu la hadlay?
Lamuu hadlin, lamuu hadlin. Aan weligay aabbaha iyo hooyada ilmaha kuma xujeen ninkan, ma garata? Waa iska guursan jiray nimanka Ilaahay.
Maya, meherkan ka hadla Imaad fahmaysid de walaalo, meherkii miyaad aabbaha reerkiina miyuu ku weydiistay mise kana sidii kiyo kale unbaad iska mehersatay? Ifahan.
Kii oo kale sidiisa kale ii waxaysta, ma garata?
Baguka waxaysta, haye, gurigaagina uu soo gala.
Maba isdhahayn bada aabiya waxaa maro ilmahaaga bariiska bal ha ku caliya caliyeeyo, xoogaa ku siiya, ku walwalaaqatino suugada ha ku haystay maslaa. Maba isdhahayn aabiya waxaa naagta hadday mustaqbal u baahan tahay aabihii hooye uma fiirso, halkaas iska walwalaaqata waxeeda, ma garata?
Maxay walaaqataa?
Alashaan ninkeeda dee iyo howlaheeda halkaas iska waxaysta xidlaada hooye kharash iyo waxaas way isleeyihiin nasiiya waxaase bal ka wareeji maadaama uu iska danyar yahay ba istaa ayagaaba isha dhinacooda u leexdaa, ma garata?
Waaye, guriga markaa adu ma qol baad deganeed mise laba qol meeshaad soo soo gelinaysa?
Qol baa deganaa. Qol baa deganaa, qol keliyaa deganaa iyo adigu ii sheeg kartoorkiisa.
Qolkii kartoonkiisa ad afarta carruur ku haysta ninkii soo gelisa. Haye.
Kabacdin halkaas dee muxuu ahaa xogaagu ii keenaa $3 $4 iska walwalaaqa jiray, ma garata? Dib buu ku xumaaday markaan uurka yeeshay, ma garata, asaguna.
Isna markaad uur yeelatay buu haddana isagana kaa carara.
Kabacdina uma dangelina, waxaan ku yidhi walaalo, Ilaahay amarkiis waaye, waxaana waa la iskaga dulqaataa, biilna kaama rabee, bal ilmahayga yararkaa raashin igu soo dhibaayen, ma garata? Culays ma sii saarin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi xog kuu soo dhigi maayo. Marta waxay weydiisay anigu intaa stationka tagay baan xiray, meherkayga waan ka qaatay 500 ahayd, ma garata?
Uur imse biloodaad leedahay markaa?
Maxaa dalaa 3 bilood meelahaas aan ahaa.
Ya?
3 bilood meelahaas aan ahaa, ma garata? Markaan meherka ka qaadanay.
Loolankaarta gabadhaa ku dhacday taab, subxaan Allah, naagu yaga waxaan isku geynin kuma dhacan wallah. Haye.
Marka.
Okay, kiina sidii buu ku tegay, ilmihii shanaad baa gurigii ku soo kordhay, maasha Allah.
Haa, marka kushina kana yartan waxba laguma siiyo, kuwa kalena dee hal ilma keliya wax la siiya, inta kalena dee.
Kii ku xigay baa hadhay walaal, laba iga dambeeyay, anigu haymoodin qof wax ilowda.
Kii ku xigayna wuxuu ahaa isagana ciduu ahaa kama foga, leelkasuu ahaa, ma garata?
Kii iminka inaga cararay yuu ahaa isaguna?
Isaguna leelkasuu ahaa. Waxa weeye saddex leelkas, afar leelkasa iyo waxa weeye iyo gabar Ciise Maxamuud.
Afar reer kasta iyo
Gabar Ciise Maxamuud.
Iyo gabadh Ciise Maxamuuda. Okay, waayahay. Waxaad iiga sheekaysaa kan dambe soo qabtay.
Kan dambe hadda.
Sihaam, sihaamay de manaa ku arko masarnida qalbisaafi iyo yarada gabadh bay soo qabtay. Kan dambe iiga sheekay isagana halka sad u baratay.
Kan dambena dee ii sheeg saa hadda aan kuu sheegaya ku barta, ma garata?
Soo qabtay Sihaam. De maya, kii dambaan sheegaya, kii ugu dambeeyey qalbi baynu maraynaa.
Soo qabtay.
Kii ugu dambeeyay haa, dee waa kan hadda gabadha ugu yar weeyaan kuu sheegayo, ma garata?
Eeg, no, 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 isagana sida ku baratay baan rabaa, iyo isagana wuxuu yahaa shaqada mashaqo waa istay, muxuu isaguna beenta ku sheegay, maxay ahayd? Kaana waan rabaa ka shanaad.
Kaasna waa meelaha kaararkii waxaas
Muudka iyo galsiyaama ay dhamaysay gabadh, muudka iyo galsiyaama kusoo dhigaya.
Kaararkii waxaasu qorqoraa, ma garatay?
Ya, maxaa ti qalbi?
Kaararkii waxaasu qorqoraa, ma garatayo?
Kaararkii waxaasuu qorqoraa ee asagu ii sheeg caanahooda wuu siiyaa, ma garata.
Eeg, kumaan weydiinin. Waxaan kuuri kanna xaggaad ku baratay, abaayo? Isaad isku barateen?
Isku baranay ani kaas gabar bay badhay anugu Kaas gabar bay.
Manaaley.
Ha, imudka yar galsiya ama kusoo dhiibaya qalbi markaan ka dhama arrintan ka dhamaysto.
Maya, arrintaada intaadan ka dhamaysto inaan isla hadalno maaha, aniga iyadu inaan saa isu fahanno, markaa kadibna hawshiina ama isfahanna ama yaana isfahmin.
Maya, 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 isfahan ma jiro. Haddaad leedahay 300 baan gabadha taleefonka ugu shubayaaye.
Dee horta soo inaan Dee may, 300 waa la ogyahay, laakiin gabadha aan la hadlo horta.
Manaaley, jooji. Dee horta in yar baaba ii dhiman, wax yar baa ii dhiman, waaban dhamaynay. Sihaamay, waan ku dhiibaya marka adaan kugu soo wareejinaya. May fahmaysa, qalbi?
Haye.
Isku day inaad fahanto. In yar baa ii dhiman, adaan kugu soo wareejinaya marka. Haye, kan dambe xaggaad ku barateen kuuri? Shan baynu haysanay caruura. Kan dambe rafaadkee balambalkina waa kana naga cararay. Kan dambe?
Gabar bay badhay, kan baa gabar bay badhay. Waxay igu tiri wiil fiican weeye, wakaasoo kuwii hore waa ka raysanaysaa, iska gal, ma garata.
Waaye.
Sidii baan u galay, dee dumarkuna waa iska
Muxuu isagu muxuu haystay? Muxuu haystay? Dee iska gal maahe, iska gal maahe, maxaad ku gali?
Kaarar iyo waxaasuu qorqori jiray, ma garata.
Deedna?
Kabacdina kaararkii markuu qorqori jiray dee wadanku iska xumaaday, wax la-aan baa iska dhacday, meeshii waa ka burburtay. Wuxuu igu yiri koombada caanaha waan kugu siliya.
Innaga maxay naga galay? Innaga maxay naga galay wixiisa burburay? Adigu shan baad haysatay, gabadh maskiinad ahayd, waa rafaadsanad, niman baa kusoo xumeeyey. Kan shanaad maxaad ku gashay? Ma lacag buu isaguna haystay? Ma waxaad istiri ma waxaad istiri labada qol eeg, ma waxaad istiri labada qol qol ha kugu kordhiyo?
Markaan soo qurux badnaaday buu wuxuu yiri gabar baa qabaa gabadhaa saaxiibada.
Ma waxaad istiri kan raashinkun ha ku siiyo? Maxaad ku gashay, qalbi?
Waxaan ku galay kan calashaan markaan isqurxiyey oo dee madiifta iga bacday oo caadi noqday oo haa baan arag noqday oo saa u labistay oo kala iskala kiciyey baa waxaan ku yiri, waxay gabar saaxiibada, wiilkan baa ku baraya maadaama dee aad kasoo gabatay wixii hore saana khayr Allah ku siiya, ibar baan ku yiri bal inuu isagana wax igu soo kordhiyo.
Ee kaala arag noqotay, haa. Haa. Waay. Hay, marka ma weydiisay inanta? Ma ku tiri waa rune walaalo, wallahi waan iska rafaadsane?
Waa wiil fiican wuxuu haystaa bay igu
Muxuu haystaa? Maya, muxuu haystaa? Muxuu haystaa walaalo? Muxuu haystaa? Ma weydiisay gabadha? Ninku muxuu haystaa?
Arrintaas waxaasoo haysta kaararka ee waxaasoo qorqoraayo oo kaasoo iska nin fiican oo kaasoo calashaan dee se ii sheeg lugaha iga jebisay rabtay oo dee aan saa ku dhamaysto hawshayda oo anigana caloosha dhay buuxiyo.
Inankii bay ku bartay, teleefon bay ku bartay, salaamu calaykum hebel iyo hebel la israadaa, waad ballantan inanka.
Caadi life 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 baa la iskugu keenkeenay.
Haye.
Sidii markii la iskugu keenkeenay life life baa waxaa laygu yiri dee walaalay, walaash ina adee saaxiibaday baa tahay, marna wax dad ehel aan nahay, dee hawshaas aan dhamayno. Haye baan ku yiri, sidii baan hawsha u dhameeyey dee maadaama saaxiibaday waxba kama diidi karay.
Saaxiibada waa runtaa, Fariid, waxba kama diidi kartid. Inankii baa deedna lagu mehersisna, waad mehersatay.
Ilaahay ubax buu iga siiyey, alxamdulilah, maadaama Ilaahay ubad iga siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka
Saara maanta ma qabo sidoo kale.
Inankiina markaa gurigii baad soo gelisay un kii un gurigaagii un?
Haa.
Baga isaguna ilmo kale ma dhala?
Haa, ilmayaal kale wuu dhalay, islaamo kale uu qabaa.
Maya, adiga wax ma u dhashay?
Ani gabar baa u dhalan kuley, tan hadda 2da sano iyo 7da bilood jirta hadda u dhal.
May, afar baynu maraynay, kii kala shan maraynay, lix dhe, lix weeyaan marka carruurta.
Kii shanaad baa hadda ugu dambeeya waa gabadhaas weye, gabadhaas weye, kii ugu dambeeya waa gabadha.
De may saamay, waxbaad qaladay. Saddex inagoo kow maraynan inankii sheekada qisadiisa ku bilownay baad u dhashay mid. Afar inagoo maraynaba kii kale leelkase ee inankii maxaa la dhahdaa gurigaba soo gelisay mid u dhashay. Shan baynu haysanay.
Haa, waa agoon weye kaa aabihiis una waxba qabo
Kanaa walaal dambeeya. Adiga laftigaagu sheekada waxbaa ma waxbaad been ku daraysaa mise waxbaad qaldaysaa?
Ee anaa kuu sheegay Manaale, kan kale ugu dambeeya mataqaana afraad mataqaana aba shan miyaa ka rabtay ma afar? Kan afraad ma ujeeda agoon weeyo.
Lix baan ka rabaa. Maya, lix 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 caruuraan kaa rabaa. Maxaa qaldan? Lix.
Lix ma rabo, lix ma haysta aniga, shan baan haystaa baan ku lix ma rabo aniga kan
Dee xagga kan kale xagu igaga yimid markaa? Kan kale xagu igaga yimid?
Ka rabtay waxa iyadu gabadha maysa waxay haysataa isa sheegayn.
Shan kan ugu dhintay Wuu iga saqiiray kaa, wuu iga saqiiray gabadha weyn aabaheed baan u dhalay, wuu iga saqiiray.
Maya. Aamus, anigu annaga arrinteeda annagaa sii baadhanayna, adigaan kugu soo wareejiyay gabadha waraysa.
Haye, gabadha aan haybsado walaal, arrintiina aan
Haye. Haye, waa habseebsa waayahay. Anagu arrin kiiskayga annaga galayna.
Haye. Kiiskaaga adigaa dib hore ugu socon doonee. Walaal, soo dhawow, magacaa?
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Hodan baa lay dhahaa, Hodan baa lay dhahaa, Hodan.
Hodan yaa tahay?
Aan Leelkasaan ahay walaal.
Leelkasi yaa ka taha?
Reer Xasan baan ahay.
Reer Xasan yaa ka taha?
Maxamuud Cali.
Yaa?
Maxamuud Cali.
Maxamuud Calina yaa ka taha?
Yaa?
Maxamuud Calina yaa ka taha?
Maya. Aniga iska dhal baan ahay walaal, Leelkasaha bare kusoo koray, ma garata? Anu qabiil ma aqaani, ma garatay? Dadkayga hooyooyinkayga waa kuu sheegaan heer.
Hodan, may maqlaysaa? Hodan samayn.
No, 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 qabiil ma aqaani maahe, qabiilkaaga inanta sheeg.
Manaalo ii kaadi Walaal manaal isug, manaal isug. Hodan, Leelkase yaa ka tahay?
Reer Xabad.
Ya reer Xabadna?
Yaa?
Reer Xabadna?
Anigu walaa hadda day anu dad kuma soo koray, habartay baa soo korsatay, ma garatay?
Salaamu calaykum, habartaayay tahaa?
Anaa habartay waa heer islaam weeye, ma garata? Waa leelkasaha heer xusmuumin baa soo korsaday gaba maama hadda bursa aad joogto xasbaala iyo aagaas ay soo korsatay. Anu qabiil maba aqaanin.
Reer abtiga intaynaa u tegin cidda kusoo korsatay leelkasiya ka tahay in adeer.
Eeg walaalo.
Ah.
Ana heer xusmuumin baa soo korsaday, heer xusmuumin baa soo korsaday.
Maya maya Aniga mana wuxuu sheeg walaal manaale fahansiin.
Eeg, waan wax rabaa siiro degan baan rabaa. Eeg qaali, qabiil baad sheegatay, qabiilkii baad sheegaysaa sidaas sidaas sidaas. Haddii kale waxaad odhanaysaa ma garanayo si lagaaga gudbo oo ma garanayo kadibna baaritaan.
Maya, aniga qabiil Walaal kuma soo barbaarin, ma garata? Ana hooyada ibaa ii sheegay inta ay badhay, intiina waan sheegay, ma garata? Qabiilka anigu ma jecli qabiil, aniga
Adigu su-aasha lagu weydiinayo wix eeg dhegeyso gabadha.
Manaaley.
Anigu heer abtiga baan kusoo koray, ma garata?
Hayo hodanay reer abtiga ayay yihiin.
Qabiilna ma jecli.
Reer abtiga waaye, weydii hadda xagga abtiga gal xagga abtiga gal.
Anigu heer xusmuumin weeye, heer xusmuumin waaye.
Reer Xirsumo miyay ka yihiin?
Heer xusmuumin waaye yaa.
Reer Xirsumo miyay ka yihiin? Commentiga iska daayo.
Heer xusmuumin ka yihiin maxaa ka wadaa?
Reer Xirsumo miyay ka yihiin?
Reer Xuseen moomiyay ka yihiin reer abtiga qalbi.
Ma fahmeen aniga sheekadiina walaalo.
Adkaatay fogaatay.
Manaal maqlaysaa?
Awalna igu dagaalama
Manaal waa kaa tegaya sheekadaada wadanaysaa.
Aniga Galdogob baan joogaa walaale.
Haye.
Manaaley.
Waa annaga kiiska galayna, annaga galayna qabiilka.
Haa manaal waan mashquulsanahay. Gabadhaani day waa adigoo yidhaahday waxaan ahay Habar Yoonis.
Walaal, aniga Galdogob baan joogaa.
Habar Yoonis waxaan dee isagu hodanay hodanay isagu walaal.
Hodana yara sugo iyo hodana yara sugo qalbi.
Saddex reer Saddex jifiyadoo siman bay sheegatay. Waxay tiri Maxamuud waxaan ahay bay tiri reer Xabad, reer Xabad Maxamuud Cali baa ka ahay, Maxamuud Calina reer Xirsimuun baa ka ahay. Waa adoo yidhaahda Habar Yunis, Habar Yoonis baan ahay, waxaan ka ahay reer
Adigu iska deg, adigu iska deg, annaga shaqadeeda qabsanayna, iska deg.
Marka in adeer maya dee shaqadeena qabsanayna ma aha.
Dee annaga qabsanayna, bal iska deg, annaga baadhayna qabiilka, maxaa kaa qaldan?
Maya in adeer ma ahan. Manaal horta ifahma gabadha
Heer Xasan way dhaleen baan ku yidhi day manaaley. Anu naag heer Xasan aan ahay baan ku heer.
Siyaamay bal ii deg, waan fahmay, annaga hawshan galayna horta ma
Manaal waan kuu degay, anigay fahan horta hal mar adoo raalli ah.
Waan ogay waxaas oo dhan qalad aad nacam waan ku fahnay.
Ha saddex reer bay sheegatay, reer abtigeeda tiri waa soo korsa.
Just pointiga waan fahnay, degan galna kiiska kaa galnay.
Ha marka gabadhi walaa ila reer bay sheeganaysa dee marka horta ifahan deg haydiinina in adeer ifahan horta manaal maxaa kaa khaldan?
Heer Xasan way dhaleen baan ku yidhi walaal. Maxaa loo qalqalinayaa meesha loo qalaadaya?
Gabadha aamusiya waa abawdegaya, anigu cidna ma haystee. Gabadhii reerkii walaal ama ha isku tirto ama ha iska tirto, anigu waan kuu degay, hoos ba kuu joogaya.
Annagu markan kuleenna marka waan galayna maxaan ka wadnaa? Adama annaga kugu tiranaan ku dhigay horta ma dira dhimanta siyaame saasaan ka wadnaa. Annagu waa kiiskaan galaynaa, gal baan deg baan ku annaga baadhayne, maxaa kaa qaldan? Eh, okay. Oslo soo bax inanta, waxaan u baahannahay faamiligeeda qalbi. Wax dhici karta inaanad wax garanaynin, may maqashaa qaaliye? Waxaa dhici karta imaqal imaqal aan ku yar isira deji Isira deji, isira deji.
May walaal anigaa kuu sheegay ani heer Xasan way dhaleen dee naag heer Xasan aan ahay, ma gartay? Ma fiirin qabiilka
Horta
Manale Manale.
Ma inkirayo maxaa qabiilkayga
Inanta maya ee qaali, horta imaqal, waxaana dhici karta inaanad garanaynin aad reerka tahay.
Hodan isdeji.
Isdeji horta, shaydaanka iska naar. Inantan waa reerka Oslo, laakiin waanay garanaynin. Waxaan rabaa marka inanta imika inaan kiiska galno oo reerkooda iyo taleefanada ayaan ka qaadno. Gal Osil, kiiska ila gal, soo dhow kac. Dhinacnaan ka mashquulsan.
Okay, horta ma adaa rabaa hal su'aal kale inaan kugu soo ku weydiiyo, Suldaan.
Haya.
Boosaaso iyo Galdogob waxay isku jiraan wax yar bay isku jiraan, wax badan iskuma jiraan. Puntland bayna ka wada tirsan yihiin.
Waa run.
Macnaha qofku markuu la dhaho kaba soo qaadba koonfur buu kusoo koro qofkaas ama waqooyi buu kusoo koro, tolkiisa ma kala garan karo.
Exactly, sax.
Laakiin gabadhan iyada shakiga abuureysee dadkeedii bay la joogtaaye, su-aashaa ka jawaabto, qabiilka isgelgelinayso dee qabiilka saxdaa sheeg, qabiilkaaga saxdaa sheeg adeer.
Ka jawaab. Sheeg.
Oslo waa sheegaya anu naag waxaan ahay heer Xasan.
Kii Sheekadoo dhan halkaasay ku xiran tahay ilaa meesha la caddeeyo wax dhaafaya ma laha.
Inantani qabiilkeedna maahe qabiilkeeda saxdaa sheegata.
May buug bayba nala soo gashay anigoo aan u sheegaya ii sheeg baashi namaan u sheegaya
Haa.
Aabbaha ma nool yahay?
Way buug la soo gashay naagtu, ma garatay?
Aabbaha ma nool yahay?
Aniga aabbahay uu nool yahay, ma garatay? Garow joogaa. Aniga habartay baa isoo garsatay, abtiyaashay baa isoo garsatay, qabiil ma aqaani qabiil intaas
Aabbaha nambarkiisa ma haysaa?
Aabbahay haa, waan hayaa.
Hooyada nambarkeeda ma haysaa?
Hooyada lambarkeedana waan hayaa. Hooyaday waa qof xanuunsan weeye.
Ina Maxamed muu dirta?
Walaalkay baa kuu sheegaya, walaalkay lambarkiisa yaan kugu soo
Maya, hooyada iyo waxaa ii dirtaa aabbaha ii dir horta, labadaas marka kuwaad ii dir. Ina Maxamed u dir.
Hooyaday qof xanuunsan weeye, taleefon ma wadato, walaalkay baa la joogay, la joogtaa.
Okay, hooyada iyo walaalka iyo aabbaha ii dir.
Kaasaan kugu diray ina Maxamed.
Ha, ina Maxamed iigu dir.
Baan qabiil baadhin soo moogid oo aan
Ama WhatsAppkaan kugu diraa lambarka iga soo wacaysay.
WhatsAppka waxaa nambarada haysid oo dhan u dir, habaryartaadii kusoo korisa u dir.
Ayo marka isoo celi Oosino, isoo celi.
Dhegeyso.
Marka waa u dirayaa marka.
Maya.
Adoo saaran halkan, adoo saaran.
TikTokaba uga dir. Adoo saaran buu dir, adoo saaran buu dir. Wallaahi waa yaab, laakiin halkaasaa arrinta ka gelinaayo. Dir nambarada.
Halkaasaan ka gal oo slow inantan waa reerka way tahay, laakiin dad baa jira. Anigu berigan 20 jirka hamaan aqoonin xabad qabiila oo slow, waana ku dhex koray, meel kalena ma tegin, ma fahanta?
Manaale.
Marka 30 jir ahaa baan bartay. Marka inanta reerkooda
Leelkasuhu leelkasuhu reer Puntland, leelkasa reer Puntland waa yihiin Puntland. Markuu qofka leelkasaha magaaladu rabo ha kaga noolaado. Waa deegaankiisii. Marka qofkii dee inuu qabiilkiisii garan waayey isagoo dad deegaankiisii jooga, taasaa su-aal u baahan.
Alla mayaan hore iminka reerkoodu sheegayaan inanta waa abtirinayaan.
Maya, iyada qofkan qof gabar xiji gadaysay oo wax kala garanaysay oo suuq u kala kacsanaaba iyo qaabka qabiilka u sheegayso.
No, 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 adiga laftigaaga wax kaa qaldan yihiin. Gabadhani gabadh qabiil iyo riwaayaddaa ka shaqeysa meena gabadh kalba nin un guursanayso oo nin distaaga ka ridayo haddana weligeedba ma xasuusan. Kaxdaa may weydiin jirin ragga qabiiladooda maxaa kugu dhacay maskiinta inanta, wallahi dhibaata kasoo kala dhacday oosel ma garan kartaa.
Waa baaranaa.
Weliba gabadha aabaheed ma nikaaxi jirin oo silowjo gabadhu nimanka iyadaa iska guursan jiray.
Ma anaga Qabiilka aabaheed ba waa noo xaqiijinaya iyo hooyadeed ba noo xaqiijinaya. Wacnaa ina Maxamedey ilaa iyo hadda maxaa qaatay? Hal nambar kuma soo dirin gabadhii.
Maya, waxba iima soo dirin weli.
Maye, reerkuna xaq bay u leeyihin horta dee in la xaqiiqsado marka.
Haa, maya, halkaas su-aasha ku reerkeeda ha caddeeya.
Iyaduna chance ba uma helin dee qabiilka iyo waxan baa ku barato tan orod yar.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Iga diiday.
In adeer dhegeyso, fiiri fiiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso. Kaba soo qaadba gabadhan haddeerta maadaama reer Boosood ba ahay ay tiraahday, kaba soo qaadba naag dishishaa waa laba dhangalaasa ka soo jartay. Gabadha la dilay yaa weeye? Laalkase yay ka tahay? Waa lasii sheegi, waa saas meeshaadii waa ku noosha. Laakiin de wixii wax saxa oo adigii adaada garanayn oo adigii oo weliba dhulkaagii jooga adaada waxba garanayn, bal aabbaha noo sheeg nambarkiisa aan wacnay, noo wacyo Maxamed aabaheed.
Dee waxba ma iisoo dirin.
Inantii talo maxaa kugu dhacay? Qalbi dir kusoo qaban mayno. Siihame, siihame way fududahay, wax noo soo qaban intan wax baadhayna.
Maya, siyaam marka arrintan la dhameeyo, siyaam siyaam qabiilka Qabiilka shaki qabiilka ba waa aragtay inuu qaldan yahay oo gabadha wax isku qalqaldayso.
Annaga baadhanayna.
Waa noo sheegtay.
Bas intaa waan kula fahnay, naga fadhiisana.
Aa, waa kula fahanna, annaga ku baareenna. Hadday noqotona way noqota, hadday noqon weydana annaga ka tarabay webitaaba.
Ilaahayow dadka ilaahow dadka i fahansii, rabbigayow, ilaahow dadka i fahansii, alla dadkana.
Idinka isku meel wax wada isfahmeen moogta oo gabadhan weliba gabadha daawan jirtay wey, waxay tiraahda aniga dadkii la digi kara may weliba.
Inay qabiil kala tahay markay yareed qabiilkan loo sheegay oo isla faham oo in imika soo helnay inaan tiri qabiilka dhab tahay aqooniyadu baa dhici karta, soo ma ogid? Way dhacdaa.
Maybe way dhici kartaa.
Yes. Fadhiista.
Aabaheed inuu yidhaahdo waan soo korsaday way dhici kartaa beema.
Ta labaad hoosilow, Boosaaso leelkase lagama yaqaan mana ku badna, taasna ugu hadhihin cid walbaa taqaana leelkase Boosaal hal iyo hal qabiil waay.
Ma Maya, ma waxaan ka wadaa macnaha Boosaaso degan yihiin halkaas oo Garowe degan yihiin oo Qardhay degan yihiin oo gaal Maya, badnaan maxba tarmayso, badnaan waxba tarmayso.
Ma ku badna abuu wallaahi kuma badna. Mal dad laga yaqaana maa horta Qardhana haba sheegin qaxiyun bay dadkaani noo imaadeen marka lagama yaqaan.
Badnaan waxba tari mayso. Maya, badnaan hadda waxba tari mayso inuu qofku meesha ku badan yahay waxba tari mayso. Hadda ma jarteen Xamar waa ku nool yihiin, maxay tarasaa? Baa ku badanna waxba tari mayso. Ma jarteen Xamar ma ku nool yahay? Waa ku nool yahay. Aye.
Waa ku nool yahay, ku badan yahay, laakiin waa la yaqaana.
Maya, kuma badnaa, kuma badnaa, runta isku sheeg.
Cabdi Waa ku badan yahay Cabdicasiis oo dhan ayba degan yihiin, waa beriyay degan yihiin, wada jiray degan yihiin.
Waa xaafad wey.
Xamraa ku korayaa ani.
Anigii waa reer Boodheer ana ii sheegaysa.
Waa lagaga badan yahay, yes, waa lagaga badan yahay oo iyagu iskama le wadanka, laakiin waa dad laga yaqaan baan ka wada.
Sida sida leelkasaha Boosaaso ka yihiin aa ka dhegeysid bay majartay kuna ka noqonaya soo ma?
Maya, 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 taa xoogaa waxbaad ku dartay.
Abwaanada gabadhu waxaa tiri dee Goldogob baan joogaa bay tiri moogta.
Sheeko.
Ka dhaca, haye haye, wara ka dhaca, haye.
Osil waqti xaadirkan halka joogta waa Goldogob.
Waa Galdiga, waa may nambarada ha dirta adeer, nambarada dir, khayr ilaaha ku siiya.
Hal nambar uu isoo
Galdogob Itoobiya maaha.
Hal nambar bedesna, Galdiga baa Puntland.
Weligay ma maqal Galdogob oo Puntland ani naftirkey sheeko.
Baro baro hadda baro.
Dadka maxaa ula yaabaysaa? Dadka wax ma aqoon karaanin, biniaadanku marmar wax waa isku qaldi karaanin. Qofka biniaadanka qasab maaha in la barto.
Maya. Noo wac, noo wac, noo wac ina Maxamed ee nambarkii usoo dirtay.
Iyo waxaan kuu soo diray boos jooga iyo waxaan kuu soo diray aaba lambarkii shirkadda uu ka shaqayn jiray wuu iska bedelay, ma garatay? Lambarka uu wataa waa kuu soo diraya, hadalkaaga waa maqlaya, aaba lambarkiisaa diraya.
Haye, nambarkiisa dir, nambarkaa badir.
Amaale, gabar yariiso intaas la eg oo lix nin guursatay, lifeka iyo stresska ka waran abaaye? Dadka you don't understand wallaahi. Ma hadba nin guurso, ilmo dhal, hadba nin guur, brain damage ku dhacay gabdhihii.
Brain damage kuma dhacine, idinkaa mental sick iyo qaabaa lacag ku heshaan, wax walba oo sameynay.
Wallaahi maaha oo silo war ma hayso.
Haddii maanta la yidhaahdo lacag darteed yaa xaar u marsanay, qofka ugu horeysa gacanta u taagaysa waa naag, soo
Ah, waxaas kama jiraan, fiir, dhegeyso. Annaga Qubaysan, anigu qubaysan waxaan ku iri.
Hadda do you know that? Horta sababta ma ogtahay? No.
Gabdhaha waa
Haddii hadda la yidhaahdo xaar yaa wejiga marsanayo, lacag la siiya, gabar ma farta taagaysa?
Wallaahi aniga kolley maaha qofkay doontaan.
Wiil ma taagayo, wuu baqaya because of wiilashii, wiil ooyiyo dhibaataysan ma aragta? Ninku si walba u dhibaataysan, dhibaatadiis waa qarsanay.
No, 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 gabdhaha waxay la ooyayaan in intaad ku dhex kaadidaan baad kaga tagtaan, annaguba haddaanu
Ilaahay kugu kaadas.
Sheeko ma ooyneen annaga.
Kaada kula. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Naagta caruurtaad nooga tagaysaa waa nagu silcinaysid yaa xashe abo.
Nambarka dir dhaqso. Wallaahi bilaahi, maxaa alla, rag iyo dumar, rag iyo dumar.
Wallaahi bilaahi dumarku way dhibayin.
Ilaahay.
Gabdho yar yar waxaa haysataa afar cunugoo afar aaba kala wadankii amba wadankan oo kaleeto naag ma ooynaysa, single mother yadaa mana haysato, laakiin Afrika gabdhaha waa silicsan yihiin, iyagana caqli ma leh. Ninka labaaday guursadaan is ilmaha u dhalin, bal inuu ilmaha kula koriyo ma yaqaanin, horey ka dhalayaan.
Shalaa ugu dambeysay mid Maraykan joogto single mother caawinayna, lacag bay haystaan.
Abo gabadhaas waa aqaanaa, si fiican aa aqaan gabadha.
Taasaa burinaysa. Taasaa burinaysa, taasaa burinaysa.
Ma burinayso.
Taasaa burinaysa.
No, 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 gabadhaas dhibka ku dhacdaan kuu sheegaa oo silo gabadha family ay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay gabadhan.
Gabar waa gabar.
Cunugana waa laga qaaday, mental issue-na wuu jiray.
Ina Maxamedey, nambarka kuusoo dirta wac, bal hore kasii wac bal ka ah. Adkaata.
Inaynu aabbaha labada ku horeyno miyaanay kulahayn maadaama
Maydi waqti bay qaadanaysaaba aabihii gabadhii. Ina Maxamed, gabadhan nambarkeeda WhatsAppka teeda kale iyadana nambarkaaga WhatsAppka ina Maxamed u dir aday hodane.
Waan iska haynaa WhatsApp.
U diray, waa u diray.
Hadda WhatsApp miya intaa qaata bilo waxaan aabbaha nooc marka ina Maxamed.
Share gareynaya walaal, iska duub.
Nambarka 20 u dambeeyaa leh Amiiray.
Ninkaa walaalkay baa leh lambarka kale, walaashay baa leh.
Kii aabbaha me?
Aaba mir.
Wuu ka tegay, wuu ka wareegay, kuwa watana dee ma garanayo kuwa qaatay.
Shirkadda cusub buu wataa, waa garanayaa baa tiri.
May, shirkadda wuu ka wareegay walaale, wuu ka wareegay lambarka shirkadda maadaama uu jabay, wuu ka wareegay, lambar kaluu wataa.
May. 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 May, nambarka hadda aan ka wacayo aabbaha geelaya u baahana right now, number aan aabbaha ka wacaya u baahana.
Haye, marka haye Waayahay, dulqaada marka, waayahay, lambarka waa raadinaya marka.
Nambarka raadinaysa waa maxay? Niclaaba wadataaye.
Lambarka shirkadda ka wacayaa, waxaan leeyahay lambarka aabba ii sheeg, lambarka aabba
Nicla shirkadda anagoo ku maqlayna noo wac, anagoo ku maqlayna niclaha nooga waca, hoos ku haysatid shirkadda wac haye.
Haye, haddaan wacaya, waxaan ka baqay dee in la wada waco, waxaan dee asxaabta dhan baa wada wacaysa.
Maya. Maya, dee adoona sheegin, dee adoona sheegin oo aamusan dhiid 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 dhiid.
Haye, haddaan wacaya, haddaan wacaya.
Marka Haa, markuu mataqaanaayo uu kuu sheegi raba nambarkana speakerka xirisa.
Haddaan wacaya. Lacag baa ku shubaya, lacag baa ku shubaya.
Kush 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 kushub kushub kashub kashub.
Maynu walaalkeed
Muudka ha gelin, muudka ha kasoo bax, muudka kasoo bax, muud lama ogola, muud lama ogola.
Maynu walaalkeed
Nambar baa wacaysaa, muudka kasoo bax adeer, lama ogola.
Maynu walaalkeed ka qaadanaba inagu.
Sug.
Yaa samaacada.
Samaacadda furhaa shirkadda.
Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il latacaarafu. Garaasho keliya wey qabiilku. Nambarka aabe ma wacda shirkadda speakerka furo.
Haa, waa wacaya. May, anigu mood ma gelin, mood ma gelin.
Ma dhacaye, maxaa dhacay? Ma dhacaye, muxuu yahay? Ma dhaco.
Waa wacaya.
Speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, sambaacad.
Wiil uu dhalay baa ka shaqeeya, waa wacaya.
Tee lacag baan ku shubay sotaa tiraahdo kumada shubin.
Ku shubay, kumee baa jaratay? 25 baa ku shubay, kumee baa jaratay walaale? Waa ku shubay aad rabayso. Kumee baa ii furan.
Haye, mobeelkaaga waxba kuma mobeelkaaga.
Dhalay baa wata kaarka Shirkadda isagu ka wareeg.
Ina Maxamed 79-ka easy wax hal mar adna hadda wac. Ku shubo birbeer hal daqiiqo ku furo. Ina Maxamede.
Kee kiim waxaan wacayaa 79.
Kan ha 79-ka nambarka haysano.
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Samanin.
Haye, adiga kan sii wac marka adna. Speakerka fur. Hodan ayaa lagu dhahaa.
Hodan Maxamed, Hodan Maxamed Yuusuf.
Ninkana dalaalaatiina magacii la wacayo.
Maxamed, Maxamed. Weligaa ma aragteen wiil iyo aabi isku magaca Maxamed Maxamed Yuusuf? Hodan Maxamed Yuusuf, wiilka hadda wacayna Maxamed baa la dhahaa.
Hooyaday baa dhashay kan, hooyaday baa dhashay abo, kan hooyaday baa dhashay, abahay ma dhalay.
Haye. Raaximiin.
Lambarka aan weydiiyo gabadhan Ibna Maxamed usoo diray, lambarka aan weydiiyo anoo aaba lambarka islaantiisa ka waca WhatsApp.
Haye, ku jir. Haye, ku jir islaantiisa.
Lambarka haa baa ka waca WhatsApp.
Nambarka islaantiisa, aabe islaantiisa noo soo dir.
Ma rabtaa? Ma nii soo diraa?
Haa, aabe islaantiisa noo soo
Ay, hadda nii soo diray aabbahay.
Haye, adiga noogu dhiib baan dhahaynaa. Ee Maxamed, haye, ma lagaa qabanaya?
Lama qabana, mid kale laga qabtay.
Asalaamu calaykum.
Waa walaashay bay tiri.
Ha, asalaamu calaykum. Ku celi, ku celi. Hadda maxay isku wacday iyadu? Salaamu calaykum.
Ya.
Salaamu calaykum. Magaceed gabadhaan?
Weydiiyo magaceesha gabadha.
Wiilka Madina wacdeen.
Magaceed gabadhaan?
Waxaa dhaha Hodan ma taqaan?
Walaasha.
Hodan Afjooy ma taqaane?
Ina adeeray, Hodan Maxamed Yuusuf ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo?
Waa aqaana, maxaa ka
Ina adeeray, maxaa isku tihiin adigu?
Ya.
Ma dhanka aabbaha wax iskaga tihiin mise dhanka hooyada? Maxaa isku tihiin?
Maxaa jirtay?
Ma ina adeer, maya, gabadhii baa waxay noogu timaaday baraha bulshada TikTok, ma fahanti?
Waa timaada.
Baraha bulshada noogu timaaday gabadhii iyadoo dhibaato iyo waxaas nin ka cabanaysa carruurta ee wiilka u dhashay.
Caawin naga rabta.
Oo caawin doonaysa. Marka gabadha ma garanaysaa horta dee adigu, haa mise may?
Idinkaa ka tagtay.
Annagu waxaan joognaa Galdogob.
Waxay ka cabanaysaa marka aabbe ma laha miyaa? Macna maxaa aniga soo wacday? Aabbe lambarkiisa noo sheeg waa dhaawaa.
Ina adeeray, aabbe nambarkiisa noo sheeg baa ku niraahnay. Markaasay waxay tiraahdaa aabbe nambarkiisa ma haqaano. Marka aabbe nambarkiisa ma ii sheegi kartaa adeer adi?
Ama aabbahay lambarkiisa, gabadha isku aab baan, aabahay lambarkiisa nii sheegi mayo. Wayna taqaanaa aabaheed. Haddaysa nii sheegay ani marka.
Aabaheed adeeray, idinku qolo maatiin, idinku qolo maatiin?
Maxaa kaa kala qoraa? Aan soo wacnin.
Usul gabadha fahansiiye, gabadha ii dhiib bal.
Hoos haa la hadlaya, samacaddaa daaraya la.
Haye, la hadal, la hadal oo u sheeg in lagu caawinayo.
Abaayo, abaayo, day wiilasha.
Ila hadal, anaa kuu sheegaya abaaye. Waxa weeye mataqaanaa nin baa ka dacwoonaya ma garata.
Samacadda fur samacadda fur, no, Samacadda fur.
Sameecadda fur.
Marka waxa laygu yiri qabiilkaygaan sheegay, heer abtigay qabiilkoodaan sheegay, iska dhal baan ahay baan ku yidhi, dacwadaasaan wataa, ma garata. Wiilkii waxaan ka dacwoonayay Wasaame aabihiisa Maxamuud Cali Gaay baan ka dacwoonayay, ma garata. Aaba lambarkuu watay oo shirkadda ma ujeedaa, waa wuu iisha.
Qabiilkayga u sheegnay, qabiilkeenna sheegnay.
Ma garata.
Qabiilkeenna bes sheegnay, qabiilkeenna.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, ku hodanay, ku jir, hodanay, ku jir, hodanay, ku jir, hodanay, ku jir, hodanay, hodanay, hodan, ku jir, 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 ku jir. Horta hodanay, ku jir.
Ma tiid naag baa intay soo fushay qabiilkaa ma tiid bay igu tiri, ma garatay. Marka qabiilkaygaa la hubinaye ee wiilashu hawa ma kaa rabaan. Marka u sheeg qabiilka, u sheeg. Anigu inaa inkirayaa moodaysaa, TikTok waa lagu maqlayaa. Qabiilka sheeg, aniga laiga ascamacamo waayo, waa wacli beenlawad baa tahay. Wuu ku maqlayaaye day qabiilka sheeg, aniga qabiilka way iga qaadan waayeene. Okaa dhegayso, la hadal.
Isla hadal.
Ku jir, ku jir, annagaa wacanana, ku jir, ku jir, ku jir.
Waa lagu soo wacayaaye, weydii, u sheeg qabiilka.
Jar adigu jar.
Waxay dhahaan annaga ha naga qabato taleefonka hal mar keliya WhatsApp. Haye, la hadal marka, la hadal, haye, la hadal.
May, halkaa kalama hadleyna, annagaa wacanayna, ku jir.
Abaaye, la hadal sharafey, hal mar keliya qabiilkayga
Annagaa soo wacin, annagaa soo wacin.
Hal mar keliya iga asmac in adeeray gacalisa, walaashi macaan baa tahay. Abaaye, ha ku soo wacan hal mar keliya, waa wiilasha TikTok jooga wey, waxba ku yeeli maayo, aniga codsigayga ii fuliyo.
Muda gelin, muda gelin, ma geli kartid muud, adigaan ku tuuraya wallahi. Muda gelin.
La hadal, haye, aaba lambarkiisa iisoo dir, aabaaba sheegaya, aaba lambarkiisa iisoo dir, WhatsAppka igu soo dir. Yaabay tiri ninkaygaa lai sheegaya, waa lay duubaya. Marka aaba lambarkiisa u diraya ina Maxamed.
Maya, ina Maxamed, ina Maxamed, may gabadha hadda ku celi. Manaal baa la hadlayse.
Igu celi. Dee muud bay gashay, dee muud bay gashay.
Yaa hodan adaha gelin.
Nambarkaad wacday waa mashquul.
Adiga kula wax wac.
Ayaan mood ma gelin.
Maya, adiga cidnaha u celin, muudna ha gelin. That's intaan noo samey bas.
Anu waxaa ma aqaaneen
Ku celi waxa gabadhan, gabadhii walaasheed ahayd baaba ka dhuumanaysa.
Dee.
Ma ciyaalka yarka kaamirada walaa an taleefonkayga oo kaama haysta, taleefon waa iska dhiga ciyaal.
Eeg waa dadkan way shakisan yihiin, si aynu ugu caddayno ha kicin, please.
Manaalay, Manaal, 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 Manaal.
La hadal gabadha.
Alaykum. Na walaal, haa, dee annagu wax kale kaama rabna, annagu inantaan rabnaa inaanu caawino walaasha. Sug, sug walaal, ma fahantay? Wax muun baanu caddaynaynaa, su'aalahan ku weydiino walaal, nooga jawaab. May, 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 aniga imaqal horta. May maqashaa?
Hodan muud ka soo bax, hodan muud ka soo bax, maba gacmahaagana madax saaro.
May maqashaa walaalo?
Waa ku maqlaya, qabiilkeeda sheegataa nii xaqeynii saxee.
May, may.
Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud bay sheegatay, waa u sheeg Manaal, waa rune.
Haa, gabadha Cismaan Maxamuud oo sheegato majarteen inay tahay.
Yaray soo kor usoo bax, hodan kor usoo kac.
Maxay sheegtay Ismaan Maxamuud?
Haa.
Ayada ma ku jiraa khadka?
Nahaada waxba ma adigu nooga sheeg reerkiina, maad aqooni, adigu noo sheeg, adigu reerkii baa tihiin.
Lana baastarad yahay.
Naa baastarada sheegay dhibaanka lacag qarinayaan qabiiladooda, lacdal baa kugu taala, ka tag meesha sharmutaye. War way soo waa dhilooyinkani.
Kuu soo diraya.
Nayaa qabiilkiina sheega, sheega qabiilkiina, maxay u qarinaysaa hadday ogtahay?
Aaba lambarkiisa
Maya, halka Manaaley, Manaaley.
Qabo waaye.
Suldaan may, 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 may.
Naa waa dhilo.
Maya, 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 aabbaha adugu adugu aabbaha Aabbaha adugu, aabbaha adugu.
Reerkan ay sheeganayaan maaha naagahani.
Lambarka.
WhatsApp no, halkaa no, waa hayaabaa tiri, waa hayaabaa tiri, niclaanku hayaabaa tiri. Adeer.
WhatsAppka igu soo dirtay dhano lambarkaan ku aqaano waa kaa 79-ka shirkadda baale, ma garata, waa wiil lagu dhalay baa wataa. Ee waxaan ka wacay WhatsAppka igu soo dirtay lambarka aabe.
Aaba 79 ka sheeg.
Hadda aabaha in halkaa laga waco ma rabo walaala, dicina maxaa kugu diraan doosra muudna geli maayo, ma garata.
U dir haye.
Maxaa ma garata?
Ma rabaa oo hadda codkiisa maqalin.
Haye, u dir bal, u dir bal.
Macnihii sidaad uga yeeshaa wasirtaa.
Macnaha dadka kale inay wacaan bay ka wadaa.
Soo tan wacday oo taleefon gashay.
Haye, ka dhegaysanaya.
WhatsAppka waxay tiraahday waxaan kasoo qaadaya gabadha igu soo dartay.
Ma aha reerka, wallahi aanay ahayn.
Waa ka shaki anuu waa ka shaki qabiilka baaris badan baa halkaas waxba kaba dhaqaaqaya. WhatsAppka la qorayo balaayo wixii billah shakiba baa anaga dhan abuuray. Acuudu billah masha acuudu billah masha
Iyay kuu sheegtay kutaan kuu xaqiijiya waa laba tuugooyina oo qabiilka qarinaya.
Taasaa la gogoday, la gogoday, la gogoday.
Horta mid wasakha heshay, mid wasakha garab ka dhigato, waa ka dhigato.
Waryaa hoosilo, maxaa naga noogu tuurtay bamka?
Maya, waxaan rabay at least afkeeda inaan wax ka soo saaro, ma ogtahay, inaan afkeeda wax ka soo saaro because of iyadii baa yarta. Gabadhan waa gabar yar, waa carcar wey, ma fahamtay? Iyadii waa carcar. Marka su-aalahaynu
May, ani waxaan la yaabay hadda ka horna qolkiina gabdha aad ka caawiseen oo Islaan Maxamuud oo beena.
Day Maariya Maxamed soo qabo. Maariya Maxamed baa ku weydiiye, kuu sheegaysa qabiilka iyo walaashay aabahay dhalay macaana. Soo qabo Maariya Maxamed.
Helayno, ma rabno waxaad adiga
Maariye Maxamed ma rabay, aabbaha nambarkiisa soo dir. Aabbaha nambarkiisa.
Ma rabno kuwan anagu rabnaa.
Haye Waayahay de waa dirayaa marka. Haye, sug marka, waayahaye, waa kuu dirayaa aabe lambarkiisa.
Ma ilaa markaa sugaya.
May, ma sheegin de markaan diri lahaa mataqaanaa gabadhaas ay soo wacdo, waxay tiri soo qabo bay igu tiri.
Walaalay.
Ma garatay? Gabadha walaashay soo qabo.
Maya, gabar soo qaba maayo, nambarka aabbaha dir.
Haye, aabaha lambarkiisa muudna geli maayo, lambarka aabaa diraya marka, haye.
Maanta
Manaaloo yara kaadiyo keliya.
Ma waan u kaadinaya, laakiin inantan waxaan kula talin lahaa qabiilkay tahay inay iska sheegato xaqiiqa.
Laftirkeedu waa yara dabaqday.
That's it.
Ha wallah. 360 bay rabtaa inay nagu wareejisay. Caafimaad qabno.
Anigii istajinaya baa madaxay war xanaaq.
Oslo may maqashaa?
Naale.
Oslo, Oslo.
Ah, Boqorad, boqorad, ah. Good morning.
WhatsAppka kaale, WhatsAppka kaale adii Manaal.
Haye.
Weero, weero.
Maya dee ma wada bixi karna, Manaal ku dar. Arrintan anuu kala wadaaye.
Weero.
Weera ha tegina WhatsAppkaas u kiiskan dhamaynay.
Waa Manaale adu tag, Manaale adu tag, adu tag, adu tag, Manaale.
Naa weero naagta maad arag.
Haye, anaa u tegaya.
Anaa tan dhamaynaya.
Fiiri, fiiri, osir weera naagtaanaan ku kicina naagta dhehaysa Ismaan Maxamuudka codka maxaa kaga dhacay? Walaaley, codka lacag baaba lagu sameeyaa, codkaan oo kale miyaaba la helaaba yaa ina adeer.
Waa boqorad, boqorad, ha u jawaabin, ha u jawaabin. Heer dee nambarkaana aniga ahay mashquulina, nambarkaan muxuu yahay gabaray? Adiga iyo sankaaga yarkaa iyo fuqaaga weyn mina kaa xiraa rabtaa? Soo dhaqso. Ina Maxamed waxaa soo dirtay.
Maya, waxba iima soo dirin.
Waxaa dhahdaa lambarka aaba ii sheegtay.
Naa ii sheeg dhihi maayo, nambarkaa baad ii soo dir.
Adiga soo dirdhe ama nagu kala wadhiniyo. Get the fuck out of here niyow. No, fiir, annaga ciyaad duulaan ku naa male. Gabadhan laba mid mid bay soo gelaysaa: ama qabiilkeeda qawaduuxu shamsi sida qoraxda u saxaysa, ama soo maahan way nagu kala wadaysaa dee. Get the fuck out of here. Enough, easy peasy. Maxay isla baalkeenaysaa? Aabbaha in la waco ma rabo, aabbaha baa qaranaysaa ee soo saar qabiilkaaga sheego. Haddaad yixir tahay, 0.5 tahay xitaa sheego.
Ah, cidda tahay walaal ku faanoo sheego qabiilkaaga naya.
Waa diray aaba lambarkiisa, waa diray. Nina qabiilkiisa ma qariyo walaal, wejigaas baan ku qoranayo.
Haye. Nooc Nooc marka, nooc marka
Maxamed, Maxamed Yuusuf baa la dhahaa.
War Fariid baa tahay. War soo heshay soo maaha?
Anuu walaa qabiilkayga ma qariyay, xaashaa lillah. Waxaa diray aabahay, waa u diray ina Maxamed.
Bas waa dhamaatay.
Aabahay baa wax kasta sheegaya. Waxaan dhahdaa nin bay ka dacwoonaysa dhe, ma garatay? Waxay moodayaan TikTok inaan ka tugsanayo.
Aamus habar yar. Nambarku wuu isa soo jaray, maqlay abte. Eeg
Waxaa ka hormarsaa 09
May, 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 ina Maxamed, ina Maxamed, dhan kiiska naga xiran yahay. Bilahi tawfiiq. Adeer ku salaamna, khayr badan Ilaah ku sii. Nambarka aabbaha soo dira dii kale adeer. Nawaalina.
Marka waa ima waca marka.
Wac adigu, adigu wac, adigu wac, wac adigu, adigu wac.
Haye, anaa wacaya diyaar.
Geli kartid Sameecadna ma xidhi kartid.
Muudna ma geli kartid.
May, ma gelayo, no, Ma gelayo walaal, aniga ma rabo xaaraan, ma rabo, mana gelayo, waa wac.
Sameecadda qabo. Sameecadda sameecadda Wareyso.
Manaale, hal mar sheegayaye.
Wareyso inaad live ku jirtid ma rabno, noo sheeg wax.
Dhegeysana Maxamed, hee, yara sugnaa, hee, ina Maxamed, hee, ina Maxamed.
Ayadaa ku siinaysa igu tiri. Okay, nambarkan waxaa iskale Maariya, waxaan ku qoran Maariya Maxamed Yuusuf. Maxaa isku keen nambarkan? Waci igu tiri, asaga ayada ka qaad bay igu tiri.
Nambarka hadda kuu soo diray fiiri walaale, maxaa xaaraan ku falayaa? Fiiri nambarka kuu soo diray.
Naayaa, kii Maariyaad soo dirtay, naayaa.
Hadee mid aaba macaan ku qoran tahay ii soo dirtay.
Daawan jirin. Naa dadkan dad mucjisaa baa ka shaqeeya walaal maxkamadan. Ee iska sheega qabiilkaaga.
Walaal, waa daawo jira, fiiri aabbahay samaacaddaa daarayaaye. Maxamed Yuusuf baa ku qoran, fiiri waka aabbahay hadda wacaya. Aabbana waa u sheegay life inaan ku jiro, ma garata aabba?
Dabo. Waa u sheegay.
Ku jar annaga wacanayna dee.
Salaamu calaykum aabe, salaamu calaykum aabe. Haye, waa Hodane. Aabe, halo halo halo, aabow, aabe shir buu ku jiraa miya ya?
Erow dheh, xabiibi dheh, muxuun dheh.
Adeer dhihi maayo, aabahay macaan weeye, kii dhalay weeye.
Manaale.
Maxaa u dhahaya?
Manaale, Aabahey sheeg. Manaale, aabahey waa u sheegay inaa life aan ku jiro.
Waa u sheegayaa, isu gala muudka.
Haye haye, waa galaynaa, haye, gal ina Maxamed.
Anu xaaraan ma rabo walaala, ciyaal yar aan haystaa, aqal yar xaaraan. Isku qofay waa yeela weeye. Adeerkayna haddaa rabtin waa wici karaa, adeerkay ma wacaa haduu qaba waaye. Adeerkay waan wacaya, haye, diyaar. Dhegaysta marka.
Waayeelkan iyo waayeelkan haddana shirka ku jiraan dhan.
Haa, waa dhahaya, waxaa ku jira TikTok baa ku jira, adeerow la hadal baa leeyahay.
Ma odhan kartid, wax ma odhan kartid adeer, horta qabiilkeena nabad dhahaysaa. May maqashaa? Meel baan jooga xitaa ma odhanaysid. Meel baan jooga, adeer iska waran, adeer, adeer naayahay. Naa soo laabo, naa soo
Yaa xaaladda ka waran?
Way soo qancisay Manaale, goormee?
Yaa kaa yeelaya de qasbadiya markaa?
Qabiilkayga Ma garata.
Yaa kaa yeelaya? Kolbaad gelaysid budka. Naga tag sharmutaye. Naa ilaahay baa faxan. Wallaahi weligaa Allah qabiilaad leedahay qarin. Hadduu suunka ka qaraariyo sheego ku meel mar. Soomaali way isku wada mid way siman tahay, maxaa kaa qaldan? Qabiil aan lahayn u sheeganaysa adoo qabiil kalaa. Ee ku dhibay waxaa soo rafaada ku geliyay. Talada anigu waxaad moodaysa inaan ciyaal nahay, anagu soo ciyaal suuqin mana ogaan. Kool yar baa la geliyay qofka, laba kelmadood loo soo sheegaya, haddana waa la yara gelinaya, laba kelmadood loo soo sheegaya, maxaa qaldan? Haddaad daacad tahay maxaad u gelgelaysaa luuqa? Anadana dhaaf dhulku kula sabeey ilaa iyo waxaan ku wuri meesha.
Ilaa dhulkaa nala samaysan. Wallaahi bilaahi waa karaysa. Walaalay, waxaan la yaabay qof wadankii jooga oo intaa la eg uu garanayaa qabiilka ee gabadha wax yar baa kasi ahaa. Iska daaya qabiilada idin ahayn walaalayaalow, Ilaahay wuxuu idinka dhigay qofna idinkama sarreeyo. Qof walba waxaa dadka ugu sarreeya qofka Ilaahay yaqaana. Iska sheegta, maxaa uga cararaysa wixii Ilaahay idinka abuuray? Subxaan Allah, alla Ilaah baa risiqa bixiye.
Maryam Maxamed ugu qoranta le baliis soo qabo. Waa naagta hadda lambarkeedana la siiyey. Maxaa qaldan? Loo wareysanana.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hodan walaasheeda ahay, gabadha Maryam Maxamed ugu qoran tahay ba ahay.
Haye.
Horta Hodan afjabay, qabiilka aa ku sheeg sheegaysaan horta ma ahan.
Wax Ciise Maxamuud iyo Majeerteen la dhahana ma ahan, gabar leelkasaa oo tiran daarooda weeye.
Waa qoloma. Hee.
Waxa aa sheegaysaana mana ahan caawitaanna uma baahna, waxay u baahan tahay Iyo dhaqdhaq iyo dabdare u baahan tahay gabadha walaasheena Mar dambe ha soo qabaninana.
Isagu isagu adigu iyo adigu maxaad isku tihiin? Su-aal baan ku weydiinayaa. Naada isug. Naabax Dhilayay midgaantii sheegaadna qabiilkaaga. Naabax, naabax, bax sharmutooyin yow doqmaha ahee bilaa caqliga ahi. Naheede waxa idiin qaatay, wallaahi bilaahi talla, iyadoo la caawiyey oo loo kacay haddii qabiilkeeda caadiga sheegan ladoo inan tahay. Imika waxay noo sheegtay been iyadoon arkayno 1050 faar ku qabanay baan haddana caawin lahayn. Waa hooyo baahan wallaahi, laakiin adduunka noo ka yeeli mayno.
Tana qol kaley daawanaysa Manaale.
Qofna qabiilkiisa ma yeelayo. May qabiilkiina sheegtaan.
Ciise Maxamuud ayaa sheegay. Tana Qol kaley daawanaysa Ciise Maxamuud baa naga sheegay.
Ya. Waan ogay waa tii maanta dhan lagu lahaa soo qaqabay telefonkeedana inay la shaqaynaysa weyaan tuugadani. Waa tii la shaqaynaysa tan minaanan kula socon muusa qomayayay degtay reerka tan. Waxaan kuri derbi daaroode ayay rabtaa inay ku qaraabato oolad aqoonba sida isku afar xabo is ilaashanaya weyn sheeko wallahi lagu dhex dhuuman karin.
Naayaa meesha ciidagalo afar xabo ma joogaan dee. Baryahan tubaraac baa manaalay noo tahay dee baa noo bareerti.
Degtahay anilaaliyalkase adduunya.
Maya, midda kale maxaaba waxayna tiri aabaha shirkadda ka shaqeeya inayihiisa saddexan sheeg baa dhihi lahaydeen, ma fahantee?
Beenteed maxaa kugu dhacay?
Midda kale saddex reer oo xataa isku meel degin bay sheegatay, ma fahantay? Oo aan xataa isku meel ma degaan. Maxamuud Cali beri bay degaan. Waxaan ku midda kale marka waxaan leenahay waa iska caadi, qabiil kasta waa la jeegtaa.
Waa wallahi. Daya. Idhagaysi ama naanay abay, horta cidna lama caayo. Aniga been kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi adeer waa kaa laandheeraysanahay naaya. Maxaa noo caynaysaa naaya?
Car waaye siyaam la hadal car in adeerta la hadal isku sheeg.
Waa kaa laandheeraysanahay hooyadan afjabana waa naag.
Car isku sheeg naya. Eeg i dhegayso, dhaqdhaql meesha looma baahnaya miga.
Maria.
Naya, inantan warayso isku sheeg.
Caayitaan meesha looma baahna. Anigu inaan ku caayo kuma soo gelin, inaan runta sheegan Hay tuurnina.
Car ha isku kaa sheegto. Maya, isku sheeg waaye siyaam adigu is waraysta.
Okay, igu dhiib Sihaam.
Maria.
Waa tan siyaam, waa tan.
Maria.
Abbaay, dhegayso, dhegayso walaal macaan, aniga ma jecli qof biniaadan caayo, qof muslim oo shahaado baan.
Haye. Maria, aniga may maqashaa? Maria, isdeji walaa shaydaanka iska naar.
Waa ku maqlayaa abbaay, haa, waa ku maqlayaa.
Xaggaa joogtaa?
Abbaay, anu hadda Kenya joogaa.
Oo maxay ku ahayd gabadha meesha saarnayd?
Walaashay Hodan Maxamed Yuusuf Dhoodi baa la dhahaa, anigana Maariya Maxamed Yuusuf Dhoodi baa lay dhahaa.
Okay.
Aabbahay macaan baa dhalay.
Dheelkasayay ka tahaa? Dheelkasayay ka tahaa?
Ya, reer Xasan bay ka tahay.
Reer Xasanna?
Yes, oo Garawa degaa.
Haye, reer Xasanna?
Reer Xasan waxay kasii tahay, reer Xasan waxay kasii tahay reer Maxamed Xasan. Waxa ana abtiriskay kuu sheegayaa, waa kasoo saarsan kartaa.
Ma isyar deji. Xanaaq iska daa.
Ilaa waxaan kuu diri karaa 10 abtiriskayga.
Naaka islaantan manaal isyar deji inaad erday dhegeyso.
Ma kuu diriyaa?
Walaalkaa iyada Aniga horta ima qalday la hadal hadal ima dheere.
Baay, ani horta dhegeyso. Dhega ilaa abtiriskayga waxaan kuu marinayaa, dhegeyso.
Haye, hal mar i dhegeyso bal horta marka hore inta isyar dejisid in adeer.
Waa sax. Sax.
In adeer hayadaa wax qaladay, waxay tiri reer Xasan baan ahay, Maxamuud Cali baan ka ahay, haddana reero kale sheegatay.
Haye. Ma ahan Maxamuud Cali.
Marka i dhegeyso in adeer.
Wax Maxamuud Cali dhow nooguma jiro. Sax.
Haye, i dhegeyso marka aniga i maqal, marka aniga i dhegeysatid dan jawaab, haye dheh.
Okay.
Ha, okay, walaashaa adigu leelkasi yaa ka tahaa? Reer Xasan yaa ka tahaa?
Baay, anu leel kasaan, anu reer Xasan waxaan ka ahay reer Maxamed, reer Xasan reer Maxamed baan ka ahay. Calashaan aniga fiiri, dad qabiil horta lagu koriyaani ma ahi, kow lambar kowan.
Haye.
Anigu waxaan ku koray Soomaaliya, gaar ahaan Garow waan ku kornay. Anaga reer abtigan baan soo korsaday, reer abtigan baa intaan soo leekasay.
Reebtigan yihiin.
Qabiil dhanna reer abtigan adeer waxa weeye Abakar Ciise weeye, Abakar Ciise reer Faarax.
Reebtigan Oo isyada isku hooyo ma tihidin?
Ayada isku hooyo ma nihin, ayada isku hooyo ma nihin, aabahay macaan baa dhalay iyada.
Oo adigu reer Gara waa tahay miya?
Ma nihin. Haa, reer Garow waan ahay, laakiin Kenya joogaa.
Aniga manaale layma maqla miya? Ha, okay.
Waa idinkan isku ka dhegaysananaa labadiin
Waa
Ha, maya, iyadu macna hadalkaygaysa maqlayn baa umalay.
waa idin maqlaa.
Adigu reer Garow haddaa tahay bay amba reer Garow waan ahaye. Reer Garow hee tahaa? Aabbahaasa inaa yihiin.
Baaye, reer Garow waana Garawada. Garow ma labay u kala qaybsantaa waayahe? Maxaafadee baa ka wadaa?
Ma Ha, maya, aabbaha inaayaha aabbaha ii sheegnay naasta meeshaa geli jirta.
Baaye, aabahay Maxamed Yuusuf Dhoodi baa la dhahaa, shirkadda Golis buu ka shaqayn jiray, haddana wuu ka faraystay. Oday weeye, waa laga faraysiyay, hadda wiilkiisiiba hadda ka shaqeeya. Ka gabadha ka culus miya?
Baa soo galay, kool baa soo galay, qaali kool baa soo
May maqashaa Maria?
Haa baay, waa ku maqlaa.
Aabbaha iigu soo celi.
Aabbahay waxaa la dhahaa Maxamed Yuusuf Dhoodi.
Haa.
Hodan Maxamed Yuusuf Dhoodi baa la dhahaa.
Ninaastiis. Ninaastiisana?
Afjabay baa la dhahaa.
Haa, ina afjabay baa tahaa.
Yes.
Okay, hooyadaana?
Aniga iyada isku hooyo ma nihin. Ani hooyaday TikTok iyo meelaha in la geeyo maba rabi.
Maya, hooyadaa iyadu yay tahaa?
Hooyaday waa Ciise Maxamuud, reer Faarax weeye.
Iyadana?
Yes, iyada.
Iyada.
Hooyadeed iyada waa leelka sameeyaa, ma aqaan hooyadeed qabiilkeeda ma xasuusta hadda, laakiinse aniga iyada isku hooyo ma nihin.
Shabaanad xasuusin qabiilka hooyada, walaalo.
Aabaha imise bahood buu dhalay? Aamus, aabaheeda ama garanaya gabadha tane Afjabe. Imise bahood buu
Aabahay boqol iyo toban bahood buu dhalay. Aabahay fiiri, bahooyin badan buu dhalay.
Aniga waa la iisoo sheegay gabadhan waa lalkasa lahuba, laakiin
Maya, gabadhan waa garanaya, odayga sheegtay waa oday caan oo la yaqaanee.
Ta kale maaha dee, ta kale maaha, ta kale maaha.
Laakiin abaay, maxaa beenta u sheegaysaa? Ma Maariya ma gabadhi kalaa Maariya kula dhalatay?
Haa baay, way ila dhalatay. Aabahay Maxamed Yuusuf baa dhalay.
Aabaha baan wacayaa hadda halkaa soo saaraya, la soco Maariya.
War wac walaal macaan, aniga ina Afjabay baan ahay, Hodan Afjabayna aabahay macaan baa dhalay.
Maya, ina Afjabe baa tahay walaal, waa lagu garanaya hadda garow layga soo wacay, iyadana layma sheegine, laakiinse walaal adiga naag la garanayaa tahay, waa run Maariya.
Soo wacay
Gabadha waa gabadh la garanayo.
Ayada Hodan Afjabay walaal waaba isku egnaa profilkeeda gal.
Aabaheedaan xaadir naadir u aqaanaa Maariye, aabaheed lambarkiisaa raadinaya, ma fahantay?
Baayo isku fiiri gabadhan mataqaana aabahay baa dhalay horta ko number one aabahay baa dhalay ina aniga iyadana waaba isku egnaay, isku keen fiiri baa.
Haye, marka iyada sida walaasha hooyada garan weyde.
Maxaa?
May, inanta waa la hubaa iyada inta waxaa ka
Baaye
Maya, waaba kuu hubaa Maariya dee manaal aniga ima qalinaadeen manaal
baxda aabaheed waa aabaheed inoo wac.
Anigu xaq waa
Aabaheed inoo wac.
gabadhaan aabaheeda garanaya, gabadha waa gabar looga naag reer islaanaa dhashay.
Leelkasa inay tahay Hooyadeed iyada leelkasa weeye.
Idhagayso, gabadhaa naag reer islaanaa dhashay, Ciise Maxamuuda oo Abukor Ciise waa la garanaya, iyada dhan baa laysu keenay, hooyadeed wixii oo dhan baan hayaa, iska daa iyada already ma fahantay?
Amba waa la iisoo sheegay tani waa reerkan ku idhi, laakiin aabaheed tan hal la waco si uu taa u caddeeyo.
Haa. Haa, marka Maariya Afjabe ee aniga filow isoo dhaca, abaha lambarkiisa haddana isoo dir, iyaga oo gabadhahan u diraa inuu gabadhaan dhalay, iyaga xaqiijinaya manaa anaa kuusoo diray.
Maya, aabahay walaal waayeel waaye aabahay, fiiri dhegeyso, ani aabahay waa waayeel.
Afjabay Waayeel kasta ha ahaadee, aduu lambarkiisa iisoo dir intaa hadda filow isoo dhaco.
Marka Hodan Afjab, maya, su-aal baan iweydiinay. Hodan Afjab, annagu maalin walba waxaan dhahnaa meelaha aad tegaysa George afraas waa la dagaalnaa annaga, ilaah amarka lambarka nagama qabato mararka qaarkood weji ma lahan gabadhaas baraha bulshada
Haye in adeer aniga i maqal horta, aniga i dhegayso, may maqlaysaa? Qolku innaga inooma xirne, gabadha halkaanay timi, kiisas bay sheegatay, sida shuruucduna ay tahayna waa inay shuruucda marto, qabiilkeedina maysan sheegan.
Horta waa sax. Sihaam anu falowgaa waa kusoo dhahay dhegeyso, falowgaa baa kusoo dhahay.
Ha iyadoo dhihi karta ina ina Afjabay baan ahay, inay tirahdo waxa sheegaysaan garamayo, hooyaday baa isoo korta, hooyada qabiilkeedi garan weyda, wixii oo dhan something waxbaa khaldan, aabbaha baa la wacayaa hadda lambarkiisa falow baa kusoo dhahay, iisoo dirin adeer macaan.
Waa walaal dhegeyso. Waa kuu diray kowdhe. Hodan Afjab midaa kuu sheegay, Hodan Afjaba waxay dhashay dhowr iyo ilmood, dhowr ilmood bay dhashay. Nimankii u dhashayna way ku xumeeyeen. Horta gabadhaas way iska dhiban tahay, hooyo duruufaysan way tahay, laakiin 4 saac annagu saan u caawinayno, annaga laftirkeena caawinaa. 4 saac waxaa dhahnaa baraha bulshada isgeenaysa jooji, 24 saacadood waa la dagaalnaa oo maalin walba iyada darteed baan mararka qaarkood baloog isku saarnaa, dadka qaarkood isku nacna. Waxaan dhahaa dadkaa tugsanis jooji, waxaan rasaaqada Ilaahay baa waasic weeye, ilmaha yararka ah oo aad afar tan waay san waay aa leedahay jooji baa ku dhahaa.
Maariya, ma hore u timid? Ma hore u timid? Waxaa tiri waxaan nidhi baraha bulshada joojiya.
Maariya aniga waxba imaad soo falow garayn Maariya, Sihaam waa gabadha ku ag fadhida.
Adiga miyaa? Waayo waa kusoo celiyey, adna waa ku soo celiyey, adna waa kusoo celiyey walaala.
Haye, way aabaha lambarkiisa isoo dir.
Oo fiiri walaal, ani aabaha daryada waa isagii koolka ugu jiray aabahay.
Maya, adigu maya, waxaasoo hadal adiga hadda lagaama baahna. Maariya waa gabadha walaashay, waa la soo celinaya, aabahana waa la wacaya, adigu iisoo dir.
Okay, iyada maxay ni au qabanaysaa? Ni sheeg waxaa u qaban. Annaga inaad soo celisaanba ma rabno.
Iyada wixii loo qabanaya wixii kale aniga tolnima meesha isoo saartay, qolkaas iyo dadkaas iyo u timi baa u qabanaye.
Inaa meesha la soo celiyaba anagu ma rabnaba walaal macaan, in la soo celiyo ma rabno.
Okay, adigoo hal mar iisoo dir adu lambarka aabaha, luuqayga soo dir hadda.
Idhegeyso, midaa kuu sheegayaa, yaana soo yaa lambar lambarkani soo wacayaa weeye.
Walaal, miyaad u dirtid lambarka? Lambarka u dir Sihaam.
Maariya, ma u dirta adigu?
Way wadaa.
Ma iimay soo dirin weli.
Kumay soo dirin. Wax runta ku sheeg, gabadhan waa leelkasa, laakiin gabadha kale iyadaa Hadda iska Tan kuma diidani, laakiin tan kale iyadaa wada, haddaanay wadin ka cadaysato.
May gabadhan xataa hooyadeeda laysoo iyada. Haa, tan kale iyadaa wada, haa, way markhaati bay u furaysaa saaxiibadeeda.
Bal aanu yara dhibrino.
Laakiin aynu yar sugno, aynu yar sugno, runtiisa aynu yar sugno, haa.
Maya wallaahi manaaley gabadhaas been ma sheegtee, gabdhaha waa walaalay, waa odayaasha meelaha intay iskaga dhaldhalaan
Tan kalena hadday tahay way dhibaataysan tahay.
Naa habar yar codka weyn adigu iska aamus.
ilmaha ismareebaan. Naa codka weyn aad kaaga shar badan iyo sharaab.
Balaayo cod kula foolxumaaday.
Siyaam geyn, siyaam geyn qolka.
Haye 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 haye.
No, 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 lasma caayo, lasma caayo dee. Ceeb weeye abwaana nugal Ceeb weeye dee.
Naa maya, gabadhan waaba ciyaalo suuq, yaa kula hadlaya adiga? Aabbaha codka ka washa doqoyeelka see midgaanta.
Joojide maa qolalkii mayga. Abwaana jooji, abwaana jooji, abwaana bis adna jooja.
Dembi daaroodnaa midgaan baa.
Haddii labadiinaba no, no, labadiinaba muud gala, labadiinaba muud gala.
Aanu ku qabsano, aanu ku qabsano dee abwaanada abwaanada aanu ku qabsano.
Abwaana adna gala, adna naga gal muud. Sihaame, sihaame, naga daa deena adeer, gabdhaha caytama iyo gabdhaha kale abwaanadu ma caytantay, naga daa, jooji. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fiiriya sheekadan leelkasaha maaba kor nooga tuurtaanba haddii gabadhii ay Manaalay si fiican noola dhaqmi weyday.
Oosilo gabadhii waa tagtee Naagtan xunto ciyaalo suuqadoo dadka caayaysa qolkiina ka
Maya hadda abwaanad anaa dhameeyey de abwaan anaa dhameeyey de joog Abwaanad mudgalde adigana anaa ku geliya abwaanad mud igal iska daa hore uga jiid.
Amaanadan amaanadan eraslo. Oslow. Oslow.
Ka jiid abwaan ha.
Gabadha yar hadday siday wax inoogu sheegtay ay tahay reerkana ay tahay waa gabadha bamba aniga ila
Ma aha reerka horta anaa ku sheegay reerka ma ahane Midaan hadda meesha
Marka aynu cadeyno.
Gabadhani reerka ma tanaa wada, tanaa wada.
saaran maaragtay. Midaan meesha waa midda meesha ah baa reerka ah, laakiin iyadu ma aha. Weliba xitaa hodantay hodanta magaca la isticmaalayo xitaa magaca ma aha. Waa been abeed bay rabtaa gabar uusan dhalin inay tunka u saarto. Tanna waa lasla soo heshiiyey deal 50-50 waa la baaraya.
Sida ugu wanaagsanaa dee taate waa meel kaleba haddaan la gelin tir walaala sheege.
Aniga maya, aniga markii hore gabadhan ba ka booday. Gabar fiiri, aabbaha nambarkiisa bix baa la yidhi, aniga si kale kuma dhaqaaqo. Manaal gabadha hadda soo maysan digin iyadu.
Ma wadeegtaa inaad fuuray taas markii hore, hadda waa la soo celinaa dhinaca gabadha.
Bes. Ma cadaynayaan suldaan bad nambarka aabeed ha dirto tan midaan maariya dhahayso ma dirayso, ha ma dirayaan.
Sihame ma haysaa nambarka?
Qof diidan nambarka aabihiis ma jirto abti. Nambarada ku weydiina waana siinaysaa, kadib waan wacaynaa nambarada na siisa.
Oosilo gabadhaas waa leelkasi abo, waana walaasheed, been kama sheegaysa. Gabadha haddaa soo celinaysaa soo celiya. Gabadhan kaloo meesha kuu soo aran beenley waaye.
Abwaanad may aad hadde abwaan hadde anaan kula hadlay de hadde.
Awow, islaanta waad i aamusay, iga aamuso.
Adiguna Jooji adiguna bes ina adeer jooji ina adeer.
Maxay rabtaa marka maanta oo dhan hadda la yuusaysaa?
Maya, laakiin leelkas haddii la dhaho adiga laguma haysto ugu adna sihab.
Maya waa ma anaaba meesha saaran, iyada yaa u dirsa? Dad kale oo meesha saaran yihiin may.
Bal abwaanada yara sug bal hal marnaade nambarkaa qaadee.
Xilligaas soo waalanin.
Nambarka qaado sihame ina adeer. Nambarka qaado.
Nambarka awow weli Wallaahi layma soo dirin iyo bilaahi tallaahi. Hadday iyadu iisoo diri weydana Nuure Abjabay halkan Maryan horta i dhegayso, horta Abjabay waa oday la garanaya Manaala.
Kuu soo dirin.
Siham dhinac wax uma tuurayso waxaasaan kuwa baalkay.
Siyaam wax fahansinaya. Siyaamay kumay soo dirin ilaa hadda soo ma aha?
Wallaahi imay soo dirin iyo bilaahi tallaahi, laakiin Nuure Abjabay
Maca salaama.
Case
waa wici karaa aniga walaasheed ka weyn.
Maca salaama, kiiska
Day walaasheed ka weyn oo halakan degan baan aqaana
Case close.
Waa kiis
isaga karaa gabadhaasna waa soo hubsanaya.
Siham, case close. Case close.
Salaamayna Siyaam.
Aye, imay soo dirin wallaahi bilaahi tallaahi inaysan soo dirin
Maca salaama. Marka kiiskaas halkaas ku xumay, foostana idin wadaa iska qabta. Maca salaama.
Meeshaa ku aragtaan foostayni wadaa dila.
Anaa soo afjaraya waana Waana idinku soo noqonay. Maya, Nuure Afjabe iyagoo dhan ka weyn oo magaalada ila degan baa hadda wacaya, Jarmal ila degan iska daayo.
Nuure Afjabe hadda Nuure Afjabe noo keeno ha cadayse.
Waa nin la waa nin la garanayo. Afjabe oday weyna waa run, waa oday weyn, hadda wuu fadhiistay, laakiinse waa la helayaa. Gabadhaasna waa soo hubinaya inuu isagu dhalay inuusan isagu dhalin, labada anaa soo hubinaya.
Haye, salaamullah, haye, asalaamu calaykum, bye, salaam calaykum.
Habro xuno qaxaabidaa oo meesha saaran.
Deg deg adiguna qaxabtaada cuna. Inaa lillahi wa raajicuun.
Ilaa waxay joogtaa Jarmal, waa dadkan buufinka ka dheer miskiinta.
Ina adeer Abwaan naga daade hore.
Baastarada.
Abwaanad naga daa abwaanad, qof muxtarim oo ixtiraam badan baa tahay, abwaan naga daa hore nooga wata. Okay, next case, next case.
Joogaa abti reerka.
Yeah.
Reerka waan la joogaa.
No, kamerada furo.
Soo celiyey.
No, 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 deg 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 deg, get the fuck out of here.
Ilmaha hoos geliyo. Ilmaha hoos geliyo. Marada ku dabool ilmaha, marada ku dabool aan ku dhahay. Ya. Ilmaha marada ku dabool. Ama iska soo seexi.
Maxamed, reerkii baad la joogtaa?
Haa. Aya, istaag. Hoos gasho dee, ma wejiga in la arko ma la rabo, cunugta waa yartaa kaamirada.
Farta madow inaa isdaysiin marabtaa, maasha Allah ku dhahay.
Aawinikaaga. Xaaji magaciisa. Xaaji oy.
Af caleyk xaaji baga saasaa la rabaa.
Weli waanaad aragay sida yar isku ag fadhiistaan baanaad arag weli.
Xaaji, xaaji waan maqlayaa.
Iminka si yar qurux badan isku soo ag fadhiisanayaan.
Nayara reer dumarka ka jooga qos xaaji walad xaaji tiraahda odayaasha.
Weliba marka iyadu ilmaha hayso, isna ilmaha kaleu dhabta ku qabanaya moogta. Markaa la soo fadhiistay.
Ah, waa kan xaajigiina sax.
Ilmihii xanuunsanayana waa kan uu dhabta isaga ku hayo uu indhalaay.
يا أخي ترتيبنا سنة.
Ee, kamerano.
Allah idinkaas kiiska la socda, kiiska lama socda reer.
Okay, hal mar aan idiin dulmara marka anigu. Reerkan waa reer dhiban oyna Maxamed jaarihiin. Ina Maxamed aa loo soo sheegay, video looga soo dubay, deetana wayna tustay annagoo qolkeeda joogna, annaga u dirnay markaasoo ku nidhi bal noo soo eeg. Marka maalintii hore, imika wiigii xoogaaba laga joogaaba, maalintii hore raashinkii iyagoo raashin bilaa raashinna way ahaayeen oo dadkani dad wax haysta ma ahayn. Markaan weydiinayna waxay nagu yidhahdeen bigeys kaliyaanu cabnay, bigeys baanu cabnay, waxna namay weydiisan. Iyadoo sidaa tahay ilmahaasaa ka xanuunsanaya marka hore baan ugu dirnayna Maxamed. Ilmahaas waa indhalaayahay, lug iyo gacanna waxbaa ka siiya. Marka ina Maxamed daa toos ugu
Hooyaduna?
Hooyada laftarkeeda ilbaa iyadana waxaysan, laakiin waa okay dee. Marka ilmaha labada weyn meel buu ka soo dhacay bay nagu yidhaahdeen. Labada waalidna labadaba dhagaha ayaa culus. Iminka labadooda maqalkoodu malaha ninkuu yaro wanaagsan yahay maqalkiisu iyo gabadha maqalkeedu ma wanaagsana. Marka maalintaa hore
Marka yaa isku guuriyey? Ma ilmaadeeryaba?
Anigii yaa kaa baryay inaan khiyaar la yidhaahdo joognay, anagii raashinkii u gadnay annagu, hablihiina waxay u gadeen dharkii iyo gurigii bay alaab u gadeen. Deetana waxaanu oosir baanu nimid, waxaanu nidhi waa reedhe ilmaha horta in intaanu dhakhtar geyno wuxuu qaba aanu soo ogaano oo ina Maxamed hanoo geyso. Deetana markuu dhakhtarka la soo ogaado wuxuu qabo aanu deetana
Ma ilmahana ilmaha dhacay marka, ma ilmahana mise ilmo kale?
Waa ilmahan ilmaha dhacay, ilmahan isagu hayo imika waanu indhalaayahay, waxa ma arkayo.
Marka markuu dhaco indhabeele mise odaygu raacay dee?
Maye, indhaha markii hore waxbuu arkayay bay yidhaahdeen.
Uma malaynayo, uma malaynayo.
Markii hore waxbuu arkayay ilmahan, markii dambe ayay indhaha dam ay noqdeen. Markaa dhakhtarkii resultigii jawaabiinayna Maxamed baa haysa. Laba saddex cisho ayaanu ku celinay dhakhtarkii oo markaa madaxana waa laga soo sawiray, indhahana check-upkii waa la mariyey. Markaa bal ina Maxamedey, bal jawaabtii dhakhtarka bal
Maxay dhaheen markaa dhakhtarkii muxuu yidhi?
Ina Maxamed baa markaa bal jawaabtii dhakhtarka kii dambe iga haysa.
Haya, ku socayna Maxamed.
Manaale, jawaabta waxay dhaheen cunuga kafka kusoo daahay, wuxuuna qabaa la sheeg kan la yiraahdo qalal. Waxaan hadda aan ka qaban karno ma lahan, daawo yar ay soo siiyeen, daawadaas bis hala siiyo yiri, ma garat.
Dhicitaan maaha, ilmahan uu ku dhashay.
Ee.
Ina Maxamedey, marka ilmaha oohintiisa in adeer kaamirada lagu xiraa dee TikTok lagaaga xiraya ogo. Ilmaha oohintiisa waa laga ilmaha laga jeediya marka ooyi ku qaban wejigiisa kaleexe.
Labada hooyadii u dhiib ku dheh, hooyadii markay hayso waa aamusaya.
Cunugaba cunugu wuu fakanayaa, wuxuu rabaa duurka inuu mare, iska mara dhe duurka sii daadhe, adagaa la warsanaya.
Derbigu jiidhaya walaale.
Indhuhu waxuu arkaa.
Gabdhahan burburin intaa naga daysaan. Hee ina Maxamedey, hal mar igu dhiib, waxay igu dhiibtaa yaa ay kaabara soo qabta hal mar, waxay igu dhiibtaa odayga igu dhiib. Saarantahay.
Waana iyadu kaaga sii turjuntaa isagu waxba
Yaa ay kaa baray, bal dee hadda sheekada adaa la rabaa inaad naga dabageysid, na update garaysid, halkaa ka qaad, halkaa ka qaad.
Okay, haye, anaa idin update garaynaya. Maca Manaal waa ujeeda haddaa Manaaley abaayo, reerkan familka waxay daris yihiin ina Maxamed. Ina Maxamed markaas loo soo qayliyay, waxaa la dhahay reer dariskoosaas u dhibanaa jiro reerkii.
Ayaa ka baray, ku soco qalbi.
Haye qalbi, reerkii way u tagtay ina Maxamed, way soo xaal wareysaan dhahnay.
Markay u tagtayba reerkii, Manaaley, waa reer ooba nolosha dhan dhulka ka taala, micnaha meel ay seexdaan iyo shamac iyo waxba guriga dhan ayna oolin. Bal ilmaha dharka ka bedelaan ku dhahnay, waqtigan fanaanada wato waana kuleel dhulkuye, garan yaroo caadiya u geli. Waxayba dhahday maamada shay aaba ugu bedela maba hayaba maamadii ilmaha oo dhar ma haystaan ilmuhu, may intaa uu xiran yahay inuu dambeyso gurigii ka dhex raadiya, shayba ma haystaan. Manaale, saacaddii baan kala orodnay. Waar ma quraacateen? Haa, waan quraacanay, alxamdulilah. Maxaa cunteen saaka? Waxaa cabnay bigees. Waar ma bigees baa quraaca? Waana anagii qaracan halkii oohin isku darnay. Raashinkii waa loo dhigay, dharkii ilmaha iyo hooyada iyo waa u wada gadnay. Marka hooyada iyo aabaha, labada aabaha waxba zaaid uma maqlaayo. Ina hooyada la hadashid, hooyada usii sheegayso isaga. Labadoodaba dhagaha waxoogaa jig bay ka yihiin.
Aabaha dhagaha ka culus.
Labadoodaba dhagaha ka culus isqabaa. Marka gabadha waxoogaa kastoo yaro roon, markaad iyada la hadasho, iyada ninkayga waa usii sheegaysaa.
Ilmaha yarkaana indhuhu laaya.
Ilmaha yarka ah indhuhu la'yahay. Dakhtarkana wuxuu noogu soo micneeyey marka iskaanka la soo saaray shalay, wuxuu dhahay ilmuhu kafku kusoo raagay, oxygenka ka go'ay. Maadaama oxygen ka go'ay, markaas neerbihiyaa wax noqday, wuxuu qaaday indhihii inuu beelo ama xafiif ay noqdaan iyo epileptic oo noqday, epilepsy oo qaaday ama suuxdin, qofba suu u yaqaano. Marka cunugii wuu dhacay Ozil. Waxaa ugu sii darsoontay inay jig madaxii ka gaadho. Madaxii jigti ka gaadhayna waxay sababtay inay indhihii khalaas noqdaanbo oo kastiyareedu ka arki jiray. Cunugaas waqtiga caadiga ah lugtuu ka xiran yahay, gurigu ku dhex xiran yahay, waayo waa ilmo yar, isma dhahayo inta ka leexo, inta ka leexo. Marka xarigaa lasoo qaadaa, lugtaa lagu dhex xiraa guriga si oona u cararin. Aabbaha leleefo waa wareejiyaa, hooyadana ilmahay haysaa. Familkan markaa saasay u nool yihiin. Marka waxaan rabnay in Soomaalida Maxamed loo soo bandhigo.
Halka iga dhib marka Halka iga dhib.
Haye Haa, ka qaaday.
Maasha Allah, thank you, thank you madaxweyne, mahadsanid. Hooyadii igu dhibna Maxamede.
Magaceed?
Maasha Allah.
Caasho.
Kaal.
Caasho.
Mise odagaa la hadal.